Farxadahaagaa sii abuuranaya, laakiin haddaa iska duubto oo hadda publican aad timaado, beri mustaqbalkaaga waa baaba'ayaa. Marka gabdhaha intaasaan kula talin lahaa, wallahi bilaa talaa. Laakiin iskaabulada iyo Gurceelo, markii runta laga hadlo, iskaabulada iyo
May, inaadeer maanta nin cayraata moogtaa, naaga ka jir, naagaha jirkooda quruxda aragta leh nin guursada may waayeen. Naaga lasoo qarxiya, naagihii ugu jir qurxoonaa ma yihiin? Waa nadiif.
Wallaahi ayagoo lasoo qarxiya xataa la guursanaa, quruxdooda ma aragta horta?
Haa.
Okay, adigu ma wejiga bisaa fiiris, baalka ma fiiris? Gurceelo, baalka ma fiiris?
Day midda kale, siilkooda nadiif yahay, waa cadda, siilku cadaan waa markays.
Gurceelow, muudow ku jiraa. Gurceel muudow ka hadlooyaa, muudaa ka hadlaya. Gurceelo, muudaa ka hadloosaa.
War yaadhay, war.
Baalka ma aragta? Baalka ma aragtay?
Haa.
War inaad War
Ilaah baa kugu dhaartay, quruxdiisa war, quruxdiisa war.
Misena weligay naag Soomaaliya oo naag kaloo Soomaaliya siilku u dhuuqaysa Firi, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Kaa royal kaa royal Royal, royal.
Inaad dhegeyso, naag Sacdiid, naag Soomaaliya oo naag kale Soomaaliya siilku u dhuuqaysa weligay hadda ka hor ma arkin.
Saxadiido. Aniga waxa iigu horeysay 2010-kii iigu horeysay, horaan u arko, wallahi, wallahi aan ku
Ah, wallaahi maanta ay ugu horreysaan kuri. Markaas waxay leedahay mataqaan, "Oh yes, oh yes," keep waxa dhacaaya dhuusada socota. Fiidoogu waa dheer yahay, aniga waa maanta waa qaracmay.
Laakiin naagaha way xumaayeen yaa.
Weligay naaga ka naasa cadcad ma arag. Naagaha kale naasaha ma dhaqdaan miya? Naagaha naasahooda caddaan waaye.
Bahalka ma fiirisa adiga? Naasaha bahalkaa ka daranaysa.
Maxay tahay? War labada naago so isku waseen, wax isku wasa macaan weligay ma aragaan kuri. Awkiyana xooga digir cunay. Ah.
Gurceelo, adiga weliga bahalka ma leefto, ma leefto weligaa?
Laba baastoo kiilaan saaraan kuri, urkiisa bidhaantiisana arkaan nalkaan dasadaani hameenkii.
Haddana wax bartbatid hadaad leefi karin.
Gurcalow day, gurcalow, gurcalow.
Saxadiido.
Gurcalow.
Saxadiido, fiiri, Gurceel hadduusan bahalka leefi karin waa reer baadiye.
Walaa reer baadiyaa, waraa fiiri, ani nin waraa ani nin cayraan ah, fiiri, nin cayraan ahay. Isma galanay.
Annaga waxay ranaa bahalka, annaga waxay ranaa baraada.
Waxaa ma galanay dhiiqaana gelinay.
Royal. Inta naagooda la soo qarxinayo, inta naagooda la soo qarxinayo, labadaa naagoo siilkoodu way caddaayeen, moogta.
Wallahi.
Naagaha Telegramka yaar siilkoodu waa madow wey, laakiin naagaha kale siilkoodu waa caddaayeen.
Saxadiido, ma guursanayd labadooda? Ma guursanayd adiga?
Tan naasaha waaweyn baa guursan oo keena.
Aniga labada waa guursanaya, wallahi waa
Weligay intaan arkaya naaga la soo qarxiya, naaga ka nadiifsan ama ka jir qurxoon weligay ma argaan ku. Laakiin naagaha waaba Faransiisba. Mid waxaan is fiiri, mid waxaan isiri naaskoo dhan ibtiis inay laqday ugu tala gasho, inay dhuunjiso. Ah, dhuusada socota, laakiin videoga waa dheeryaa, videoga dhuusada socota.
Gurceelo, weligaa wejiga ma lagaaga dhuusa adiga?
Maya wallahi, mawaalinta adiga niyo, war waxaas aniga ma war nin cayra aniga maalinta aniga waa adage.
Madaa wax badan, madaa wax badan arkada, Gurceelow.
Waar Guriceel waa fani. Waar Guriceel ka waran tn ah bay tidaa ah.
Gurcalow.
Wallahi Gurceel.
Gurcalow, gurcalow, gurcalow waa reebadiya niyo, gurcalow.
Gurceel waa reer
Weligaa
Wallahi reer baadiya ilaa hooyada aabbe qad reer baadiya ah. Waxa aad maanta arko waa qaracmay, waa qaracmay.
Wallahi Gurceelow, fiiri waxa aa aragtay. Haddii Soomaalida ay wada ay aqoon lahaayeen, dad isfur lahaa ma jiri laheen adi.
Wallaahi taleefonkaas maanta waxa ku jira haddaa aragtid, weligay laba naagood oo Soomaaliya oo siil isku dhuuqaysa weligay ma arkin, weligay intaan noolaa.
Hadda Soomaalida waxay isku furayaan farxadahaasay haysan. Hadday farxadahaas aqoon lahaayeen, ma la isfuri lahayn, brother.
Maxaa farxada inaad meesha aragto, kaayada ka timaado oo urka aragtay oo dhiigga ka yimaada?
Big deal maaha Big deal maaha, wax waa la dhaqa adi.
Laa ilaaha, bacteria ma carabkan wax macaan aan ku cunaya afkan.
Big deal maahan, macaanka asaga ka macaan, baalka ka macaan.
War waa Jermis, jermis waa.
Bac yar baad iska saaraysaa, bac jaad.
Waa saxanta.
War bac yar baa la saaraa, bac yar. Guriceelow.
Reebaadiinimada wax ku dhaam ma laha wallahi. Ma garan.
Heerkaas maa marayna Hawiye Daarood meeshaan dalka nabad ka dhigi lahayn.
Gurceelow, macaanka bahalkaa ka macaan, wax walbo macaan bahalkaa ka macaan.
Maya. Maya, maya, midaa kuu sheega ina adeer mid nin cayraataa been aniga jaranjaraha iga tuurin. Labadana laba ninoo cayraan, labadana laba ninoo, fiiri, labadana laba ninoo cayraan. Cayr qofka cayrka xabadaa dishay waa la yaqaan.
Ana Xamara ka imaada, brother, ceyr isma yaqaan.
War Xarar Dheeraa ku dhalataye.
Uma dhalan.
Xarar Dheeraa ku dhalataye, meeshii falfaliirka lagu cunayo ku dhalatay. Dhegeyso.
Xardheere Meel badla haddaa Xardheere ku dhashay, xataa meel badla waa Xardheere, waa kaa ilbaxsanahay still.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, hadday naagta adduunka diinaar iyo dahab ay haysay tiraa Gurcelo waa ku jeclo, dhowtoonka ma tegaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi shan xabadoon ku dhufanaa.
Hadda maadaa waxa reebaadiya hadda maadaa wax bartay, waa reebaadiya dee, haa.
Ah.
Gurceelo, annaga downtownka waa tegaynaa, brother, haddaan Xardheerana.
Ah.
Weheldheeraha xunkaa masaakiinta meeshaas maba yaqaanaa bashar. Gabadha waxay ku leedahay, maxaa sheegaysaa? Wala shan xaboo ku dhufanaya.
Baasha bar. Ha ha ha, waa ku maqlaa, ku soco. Maxaa dhahday?
Ah, meel duur oo maraya macnaha
Ha. Adiga Xarardheere waxba kaama gelinayo, toobiga ku soconiyow gabdhaha.
May horta maya dhegeysta, horta maya dhegeysta. Labadan gabdhood waana la wasaa, ayagana way iswasaan. Adduunka weligay ma arag.
Waa labada.
Weligay ma arag.
Waa laandheerayaal.
Intaan noolaayaan kuri weligay ma arag. War mid waxay leedahay mataqaanaa, mid waxayba leedahaba waxaan isiri abuyaalo ma indhahaada biyaan wejiga ku dhaqday. Waa xisirib nin wax shaydaan wax beena ku ifan naagaha naaga maa waaba hadlaayaanba. Kor u qaad, Allah baya macaan, waan kacsaday, baby bush, Allah baya macaan, keep going. Waxa dhacaya dhuuso iyo qaylo waxa dhacaya weligay maanta ka hor ma arag. Naag dambe oo Soomaaliya anigu ma aaminaya. Jalbaab walbay wadato, indha shareer walbay wadato, dirac walbay wadato, salwaal walbay wadato, naag dambe oo Soomaaliya aan aaminaya male. Haddiiba naagihii Soomaalida iswasaayaan, wax dambe ma jirto. Nin walbow midaad guursanaysa ka fiirso. Naag dambe iyo wadaad.
Waxa ay isku sameynayaan ma raggay ka waayeen waa amare.
Maya, maya, hal mar, hogaami hal mar, hogaami hal mar.
Midda kale, naagaha qurquruxdaa ka daranayo waxaad moodaa.
Hogaami hal mar. Hogaami hal mar, Gurceelow.
Sii daawa.
Ah.
Gurceelow, fiiri, inaa hoos u degto baalka, in afka lagu geliyo, wejiga lagaaga sawiro, ceeb maahan. Aduu haddaad aqoon lahayd, rag aqoon u lahaa jira. Aduu ma diidan tahay baalka in afka lagaa geliyo, lagugu dharbaaxo? Ma aaminsan tahay?
Ina adeer, aniga naag haddayba siilkayga siilkeeda ay afkeeda la soo aado, siilay wadato, niyo xabadaan ku dhufana aniga sax.
Hadda ilbax matid, hadda Gurceel ilbax matid balaada.
War aniga Maxaa ilbaxa? Meel jermisa madaxa ii gelinaya waraa.
Maya, annaga xariiftamayna ceer ka dhacno. Saleebaan iyo waxaa sheego adi iyo
Gurceelo, maxaa tiri haddii afka la
Gurceelow.
Ruuxaasoo kale niyo, ruuxaasoo kale aniga ogaadeenka isku dabeecadna, nimanka ogaadeenka aga ogaadeenka.
Ogaadeenka Gurceelow, ogaadeenka gal ceer ka dhac.
Waxaa lama aqbalo, ma garata, Gurceelow.
Ogaadeenka iyo cayrka isku siyaana baakaata geelaan raacnaa.
Waxaas nijaas weeye, waaba nijaas.
Nijaas Ogaadeenka iyo cayrka geelaan raacnaa.
Meeshaas waxa ka yimaada soo
Dadka ugu ansha xun anaga nama soo galaan. Dad ahludiinana waa nahay.
Nijaas weeye, ma baan.
Nijaas wey. Naag siilkii la soo aaday, anigu masuugaygaa jilca marka afka la aadayo wasaqdaas iyo jermiskaas kanaa ii taagane. Hadhaaf niyo waxaan niyo waxaas ree magaal laguma noqdee. Agax oo leey ninka ogaadeenka hadduu arko waxaas oo kale.
Diinta way ka hadashay, macnaha haddii aad afka la gasho
Dhaqankaas oo kale.
Biyaha ka imanaya dee nijaas weeyaan baa layidhi, wax dheecaanka ka imanaya, ma garat?
War waxaa nijaas wey niyo dhaqan.
Iska ilaali waxaas.
Waxaas dhaqan maa. Laba naagood oo iswasayso Soomaali maanta ka hor weligay ma arkin aan kuri intaan noolaa. Weligay intaan maanta noolaa.
Maxaa aragtay? Maxaa aragtay? Anigu waxaa ma arkin, maxaa maqashay?
Laba naagood oo Wallaahi taleefonkaasuu ku jira. Haddaan shida awow waa la kala cararaya. Laba naagood oo Soomaaliya.
Hanuu shidin, hanuu shidin, balaayaa shidee.
Hadda fiiri ninka gadaaya wakas codkiisa haddaan ku shidaa. Ninka gadaaya Nairobi uu joogaa.
Naagaha xitaa qabiilka hore waa lasoo qarxiyey moogta, waa lasoo sheegay.
Intaas wadana laga soo dalbadaa, Nairobi aa lagu yimaada, hotel five star ay degan yihiin.
Gurceel waa ku salaamay.
Waa soo dhawaad in adeer Xasan iyo Xuseen, soo dhawaad.
Waa meeqa marka habeenkii waa meeqa, Gurceelow?
Niyo maxay igu soo diri weysay? Ana ma arkine.
Awow walaa waa kuu soo dir. Qof kasta oo WhatsAppkiisa markaan live ka baxa u soo diraya qof kasta.
Raa soo dirine, dhegeyse Gurceelow.
War Gurceelow, ii soo dir. Kii hore xitaa ma arag ani kowdhe. Midda kale,
Wallahi wax dhan kuu soo diraya.
Waxaan
boqortooyada Sacuudiga iyo gabdhahoodaad moodaa dhaylo in lagu kariyaad moodaa.
Dhibaataa jirta moogtaa.
Gurceelow, meequu dhahay? Meeqaa siinayaa u dhahay?
Dad waxay rabaan video inay ku siigaystaan.
Saacaddii Saacaddii 500 shan boqol iyo toban dollar waa $50.
Anagana waxaan rabnaa inaan falanqeyno.
Saacaddii waa $550 waa.
Gurceelow, haddaa intaad dirto raggaas ku
Marka meeqa xaraysanaysaa, saddex mise labo?
Gurceelow waa mama naxiyey. Gurceelow.
Oka.
Gurceelow, waxaan
Waa saacaddii aan kuri, saacaddii.
Qof ha u dirin. Haddaa raggaa u dirto ay hal mar ku siigeystaan, dembiga dushaada waa moog.
Waa u diraa nin hasigiis deerama sigadu macnaha intuu naaka waa u diraa. Wallahi qof aan maanta u dirayn male, qof kasta waa u diraa aan kuri.
War fiiri.
Alla ila arko wax.
Nairobi xaafadee ku taallaa?
Waxay niyo xaafadda waaba xaafadda meesha cadaanka degaan waay, meesha Soomaaliya cunta isliyo dhiiqada taalo.
Horta labada naag xataa waa la sheegay moogtaa qabiilka hore, midna waa Majeerteen, midna waa Sacdaa waa moogta.
No, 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 waxaas fiiri. War wax qabiilkooda uma aqaan naagaha.
Wallahi saasaa wallahi dad sheegaya.
War waxaa yaa ku yidhi adiga?
Ruuxaas niyo, ruuxaas niyo sheekaas.
Wallahi dad
Waxaas niyo fiilada qabiil laguma mishi garayo.
Maya, ninka haddii la ogaado ninka haddii hadda la ogaado xaafadda
Awraxa fuusta waa yaa yaqaana meesha.
Weliba waxaa la midka labada hore isku
Gurceelow, ninkaas xaafadda uu degan yahay oo rasmi haddii la sheego hadda annaga ciidan u dirayna, ma garata? Guriga dhan iyo hoteelka dhan waa loo daadanaya, ma fahanti?
Wallahi ninka Wallahi waa ogaa nin ogaadeenaa taa nin sameynaa waa taa. Wallahi oo bilaa talaa awow wallahi lambarkiisa Iyo waxaan kuu soo diraa iyo meeshuu degan yahay.
Fiiri, waxaa lagu heli karaa, Gurcelow, ninka waxaa lagu heli karaa ee gabdhaha inay sheegaan hoteelka magaciisa markay kow galaya, maaragtay, kaamaro leeyahay hoteelka.
Horta Daniel, mid baa jirta, fiiri. Waxaa
Receptionkii meesha saas asoo fuulaa la heli karaa.
No, Daniel, No, Daniel, inay Soomaalidu isku qarxiso mooyaane, haddii ay dowladda Kenya ka diiwaangelisan yihiin oo dad candhahooda canshuur ka bixiya hadday yihiin, waxba lagama qaadi karo, ma garat?
Gabdhahay ku xiran tahay, ninka waa la heli karaa. Yar hadday taxpayer yihiin.
Ah,
War naagaha waaba ninka anigu ii sheegaba wuxuu yidhi waaba la dhaqaa uu yidhi meel waaba la dhaqaa uu yidhi, canshuuraa laga qaadaa se naagaha nadiif si waayan sooma arag nadiif.
qaadi karo, ma
War waa naagahan jirkooda ka ganacsada weeyaan
Ah, marka dowladda ogol markaas wadanka dee wadan gaala weeye Nairobi oo dowladda ogol markaas. Cidna
Waa la dhaqaaba naagaha joxor ma saarnay, naagihii xunkaa feminista xuntaa iyo nalka xunkaa u shidnaa maa, naagahan waa classic, waa nadiif aan kuri, xataa shuun ma lahan kuri sidii loo xiiraayey waaba loo masaajeey.
Niyo adduunkiisa waan aakhir buu noqday, wallaahi billahi, ma garat? Dhalinyaro xagga jidka toosan
Maxaa sawir aadar Adduunka
nolosha nolol ma aha, ma garat? Waraa 7 jir baa arkay, 7 jir Guriceelow, 7 jir baa maalin dhow yaa la sheegayay, ma garat?
Maxay tahay cunug yarkaa 6 jirka ahaa oo gabadha yariista madaxa isilaa ka
Wartu ka dambaysa baa jirtaa la dhahay, gabadh yar oo 7 jir la sheegay, ma garat?
Ilaahu ha itusin, ilaahu ha itusin.
Wallaahi 7 jir meelahaas.
Ayaan dhow Telegramka waxaa laiga soo diray, mataqaan, waxaana is dadka reer baadiyaha, reer guuraha markay guurayaan inaad idinkaan Dadka reer baadiyaha markay guurayaan naagaha jidka
Waxaa xagee lasoo dhigaa anigu waxa waa maqlaa xagee lasoo dhigaa?
Waa ogaadeen.
Fiiri inaad dadka reer baadiyaha markay guurayaan naagaha jidkay ku dhalaan, soo moogid, oo midi ninku toorey hadduu wato xataa cunuga madaxiisa markuu soo mari waayo meelaha geesaa laga jeexaa, moogta. Naag waxaa arka in la dhalinayo u maleeyay oo qof dhan aan isleeyahay qofaa laga soo jiidaya gacantii oo dhan ilaa inta roobka markii maarata roobka markii la saaminayo maarata faraqarar iyo calaacal iyo waxaa la yidhaha dhudhun iyo gacantii oo dhan oo gashaday. Waxaan isleeyahay ninkan meesha muxuu ka baarayaa? Allah gacantii bus uga dhigoyaa, cunug in lasoo bixinaa u maleeya. Itaan qaracmay, cambuulaa dabka ii saarnay, cambuuladii waa iga gubatay, waa qaracmay. Waxaan isleeyahay ninka naagtan cunug ka soo jiidoyaa sac, mataqaanaa neef geela markuu cunuga lugaha soo baxsho waa la dhaliyaa soomahan, iyo lo'da iyo ariga.
Taas ma Soomaali baa markaa?
Ilaahayow hooyada aabbayqad waa Soomaali. Naagna waxay gashatay bocorka maarata, bocorkoo dibkiisa watatay oo intay saliid marsatay.
Guriceel waa update, wallahi billahi.
Yaabiyo ark wallahi wax kaa yaabiyo.
Meeshaan waa iska joognaa, jalbaab aa aragta ha aaminin, meeshaan meel maaha. Qof dambe aaminaya marka.
No.
Qof dambe aaminaya marka.
Meel kale u socdaa, fiiri.
Qaandadana
Adduunku meel kale u socdaa, waxaana waa soo badanayaan, laakiin dee ninkii waxa arkayo oo ku tusaale qaadan waayo oo nolol caadi u arkaa ugu daran, ma garatay?
Wallaahi inaad waa isku dhamaatay.
Laakiin weli Laakiin weli gabdho Soomaaliyeed oo sharfan waa jiraan, aan waxaana arag aana waxaana maarata waxayn.
Fiiri ogaadeenow, no sharmuutooyin hadda
Laakiin ciyaalka nawaalaya, ciyaalka meesha waalaya waa ciyaalkii Dowladihii burburay dhashay, ma garatay?
Laakiin way soo jireen kuwaas.
Ciyaalka ubax iyo kacaanka.
Wixii kacaanka weeye, ciyaalkii abisiyaad qaadi jiray waddanka, waxay dhaleen weye, waxay sii dhaleen weye, ma garatay?
Gurceelow. Fiiri, waagii hore waxaa looga badbaadi jiray, yacni telefoonna wax lagu duuba lama haysan jirin, laakiin sharmuutooyinku weligood way jiraan Soomaaliya, fahanta? Hadda adduunkii update noqday, telefoonna waxaa imaaday la isduubaayo, waxaa waaye waa kaas hadda raggeena waa update.
Horta waxaan meel walba waa ka jiraan, laakiin Soomaalidu iyagu garan mahayo. Weliba dee magaalooyinka aysan Soomaalidu ay ku timaado safarka hadda Nairobi iyo meelaha Afrikada dhexe iyo waxaas, dee gabdhihii cidna lama socoto, marka waa iska hallaabayaan, ma garata?
Weligaa ma ku fikirta adoo Xamar jooga ama Jigjiga jooga inaa adoo dhalinyaro 20 jir ah inaa keligaa qol degtid? Ma ku fikirta xataa? Naag waxaa arkay airportka markay Muqdisho ka baxaysa ama kelinka shanaad oo keliga diyaarad saaran, aabeed ma shaqeeyo, ayada ma shaqayso, taleefon waxay wadataa taleefonkii ugu dambeeyey, diyaaraday maalin walba saaran taha, hoteelka ugu qaalisanaysa, xataa yaa lacagta fangareeya?
See ugu fikiraa?
Ma isweydiisay? Aniga aabbahe markaa Xamar, aniga Xamar markaa jooga famil dhana waxaa ahayn oo 15 qof ka kooban, wallaahi oo bilaa taleefon dhicila xataa aana wadan.
Dee qoftan Businessna male, fiiri, businessna male.
Ciidan Gurceelo haddana meel kastoo ay tagaan madaxtooyaday tagaan, maxaa ugu wacan?
Reerkooduna ma biilo marka waxa ay keentaa wey.
Madaxtooyada lagama waayo iyo xildhibaanada.
Meeshaan anaga businessaa ka socdana. Hi Ashraf, mid kale maarta dabada laga xiro, hi Ashraf midka yidhahdo.
Salaamaadana ku salaame.
Fiiri, midka dabada laga xiro maarta, hi Ashraf yidhahdo, fatadiisa keliya.
Brazilian waxing.
Ha, aniga shuunka markaa iska xiraya anaa shakiya, qof kale fatadiisa maa xiri karaa? Maxaa meesha ku jira? Fatada maxaa ku dhex jira?
Waxaa looga xiiray Brazil wax.
Nacala abo Hawiye update aba noqonaa maqlaysa, waa update qaniisnima waay. Hawiye waa
Waxaa tiri Gurceelow shuunkii laga xiiray.
Ah, nin suun laga xiirayo bal Ilaahay baan kugu dhaarsiya u fakarayno inaad se u fakeri kartaa. Annaga markaa iska xiiraynaa wiswisnaaye, qof xunoo futa deeb la soo taagayo oo golo geel aa u malaysid xero geel, qofka futada ka xiiraa ka war awow nin ogaadeenaa tahay.
Aniga qof fiiri, qofka aniga xagga iga hoose aadayo muxuu ahaa marka hore? Waxaasoo tii cawrada ahayd maaha dadka xusheyn jiray.
Acuudu billahi min wallaahi billahi
Kafanaya waxaa ka daba kan ogolaaday wixiisa in la eego, ma garatay?
Ogaadeenka markay waxay la yaabaan arkaan waxay yidhahdaan aga wallaahi billahi markaa arkay awowga alla guba er waa qoomaloonnimo bilowgeeda awow, soo mogid? Ilaahay adoo ka baqa awow, naagtaad qabtida xataa dabadaad fiiri kari, soo mogid? Markii runta laga hadlo oo runta laga sheego.
Haade waxaa see u fiirinaysa? Maxay ka fiirinaysa?
Bal qof kaloo bini'aadana maxaa u malaynaya marka oo nin ah oo nin kala futada ka xiraa?
Hadda ka waran ninkaas qaaraa ku doodayaan qaniis maan mugta Ashraf la dhahay waa qaniis weynaaday magac leh. Nin kale futadiis fiiraayo.
Adiga fiir, yaa loo baaqaa? Hi Ashraf, Soomaaliya ku dhashay weligiisna waddan hormara ma tegine. Hi Ashrafta ayaa loo baaqoyaa. Sanyaalahan gaariga markaa leexanaysa exit aadaysa farajada lala baxaa. Hi Ashraf yaa u baaqe? Ma meel caddaanaad joogtaa Soomaaliya oo East Africa ku noosha Soomaaliya? Hi Ashraftas yaa u baaqaysaa? Yaa sanyaalaha u bixinaya? Anugu ma geed hoostiisaan ku dhalanay? Dad magaalo ku dhashaan
Waxaan calaamad kuma dhacda miyaa? Waxaan calaamad kama soo baxda miyaa? Waxaan iyo naclad Ilaahay kuma dhacaysa miyaa waxaan? Dadkan cudurro iyo xanuunay qabaan markee.
Balaayo madow ku dhibsata. Hi Ashraftaa, Ashrafkaada wasdhe wallaahi.
Waxaa liiga daray maalin hore video la wareejinaya, ma aragtay?
Hadda kuwan ku hayo.
Waxaan u malaynaya mataqaanaa qaarka hore wejiga kuwii qaawan loo geliyay qaarka dambe ciwaankiisaa taga waaba asagiiba labada intaasay la eg tahay dhexda.
Gurcalow mar walba salaanta waxaa
Waayaa wallahi bilaahi taala ninkaa ummadda wax ka qabta lama waayo inaad
Oo hadalka la soo diiday.
War Ashraf bas meehe, tiim dhan waaye.
Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno siduu micno u yeesho hadalkeena aan kala helno.
Waxaan Ashraf bes maaha, tiim dhan weeye, ilaa Nairobi iyo ilaa Kambaala iyo ilaa Muqdisho isku xidhan yihiin, ma garata?
Haye.
Rag iyo dumarba waa leeyihiin, waa fara badan yihiin, way isu tagtagaan, ma garata? Dhaqan xumayna faafiyaan, dhaqan xumayna faafiyaan.
Si fiican.
Kuwana hadda aad shaashada kuu saaran waxaa laga yaabaa inay tiimkooda ahaayeen, ma garata?
Waalidkaa ogaadeen wey waa qariib Asaga ka bilow.
Waxaa isku tiim waaye. Waa isku tiim waaye.
Fiiri.
Bismillaahi raxmaan, raggaa waa rag sharaf la niyo oo raggaa waxaa shaqo kuma leh.
Wax walba ka fila ow wallahi asaga waxaa wax walba aan faaqfadada.
Raggaa waxaa shaqo kuma leh. Hi Ashraf iga soo bood, aniga wadnaha ay xanuuna markaa ereygaas maqlo waa.
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Hi Ashraf Man. Hi Ashraf Man. Gurceel. Sheekada waxaa moodaa hi guys waaye. It's me Ashraf.
Hi, hadda wuu bedelay. Hi guys, inaa fiicantihiin, I hope inaa fiicantihiin. Hi guys aa lagu leeyahay. Bal hi guys, cunug Xamar jooga oo Hawiyaha futa madow, hi guys taa tirada badan xaguu ka keenaa? Muxuu ka wadaa ninku is leeyahay?
Hawiye futada jilecday wey.
Hawiyi haddaaba dhaqankaan bilownay, Daaroodkii hadday naga guureen, hi Ashraf aan kusoo biirna wadankii. Ilaahowna badbaadi.
Yo Gurceelow.
Gurceelow, ma maqlaysaa?
Gurceelow, ninka ma la soo gartay? Ninka ma la gartay? Ninka ma la gartay?
Kee abow?
Ninka ma la gartay hadda? Ninkii ma la ogaaday? Ma la soo ogaaday qofku yahay?
Maama waa la baaraa inaad wax oo dhan waa la baaraa, wax oo dhan waa la baaraya.
Hadalkaasi siinay Gurceelow, ma maqlaysaa?
Ayo, ku soco, ku soco saaxib, ku soco.
Gurceelow, Hawiye turubale baad maqli jiray, ma garat?
Ii kaa ogaaday.
Waa dallacna haddeer, waa dallacnay, ilaahay wejigu waa dallacnay.
Hi baad maraysaa, ma garat?
Ah, hi, hi guys, I hope inaad fiican tihiin aa lagu leeyahay. Ku soco, ku soco wiilka.
Hadalkiisii.
Ayo, ku soco,
Horta waa ku salaamayaa ninka la yidhaha Gurceelow. Ayaan dhowd waxaa jirtay laba arrin laga gaabiyey oo laga dhacay oo yacni dee wax walba social mediaha yimaado dadka buuq u sameeya, kadibna xogtaa la ogaadaa qoftu markuu qof uu aad hiidka u gaaro. Ninka la yidhaha Cismaan, yarka Cismaanka ah ee akoonka ka xiri jiray Shamuurey ee qolka Daara Cali Sow la keenay oynay, ninkaa waxaa la rabay in la wareysto oo dowladdu ay qabato. Dadka inta wareysatana hadalkiisa waxbay kala dhex baxeen, rag badanna uu sheegay. Ninka Ashrafa ma garanayo sababta uu isagu maaragtaa ii sheegay uu dadkii uga dee haydaas waxuu leeyahay, nin qiniisu madaxweyne sawir lama soo galo, fiiri. Laakiin muxuu sheegay ninka la yidhaa? Kow, Bilaal Bulshaawi. Labo, ninka la yidhaa Qays Qiso. Saddex, Cali Osla ninka la yidhaa.
War xarash maa u haysaa nimanka mishin garaynaysa adiga?
Afar,
Xarash maa u haysaa dadkan? Ma waxa shaqo kuma leh.
Ma isagaa sheega dee Bilaal Bulshaawi ma sheegin.
War waxba ma sheegin nimankaas, waa nin maalinta ninkan Qays Qisan liiraan abti aan u ahay. Bilaal Bulshaawina waa nin madaxweynaha, nin waxa shaqo kuma leh. Cunug yarka cunug cabsi.
Tira xarash uu hayaa waxaa waaye.
Xarash maa waysaa nimanka niman mas-uuliyiina waa inaad wallahi nimankaas niman mas-uuliyiin.
De maya inaad qolka qolka kama sheegin Miya Gurceelow, qolka kama uusan sheegin ayadoo duubanaysaa
Wuxuu yidhi qof ma sheegin, wuxuu qof ma sheegin, anaa qolka saarnaa, igama sheekeynaysid. Wuxuu yidhi Bilaa Bulshaawi waa nin walaalkee, waxaa shaqa kuma leh, laakiin wuxuu yidhi Ashraf iyo rag kale waxbay ku jiraan uu yidhi. Sheekadaasna aniga laakiin Bilaa Bulshaawi iyo Qays Qisa wiilka macawisleygaana
Dee Ashraf Ashraf wuxuu yidhi Ashraf wuxuu yidhi taleefonku iga qaba diiduu yidhi. Fiiri, Ashraf taleefonku iga qaba diiday anoo wacaya ma yiri?
Taleefonkooda qofka waa kaa qaban waaya, amba haddaa isoo wacday haddaa bisa kaama qabanayo, ama waxaa laga yaabaa waalidka in la hadlaayo ama xaaskayga inaan la hadlaayo ama shaqa ama markaas ku jiro.
Okay, su'aal qura baan ku weydiinaya. Su'aal qura baan ku weydiinaya.
Ha.
Su-aal qura baan ku weydiinaya, Gurceelow. Hadda maanta Blue Make Up hadduu Soomaaliya yimaado, nin madaxweynaha sawir la gelaya ma jiraa?
Ma adiyaa ma la gelayo.
Hadde maxaa leedihin marka nin Puntland, madaxweyne Puntland sawir la soo galay oo Qorqoor la galay
Warda in adeero, warda in adeero meel kasta baabaha ka dhigta maanta maxaa qaldan? Are you okay, brother? Madaxweynaha Puntland madaxweyne sharaf leh hanugu mishi garan dadka. Dadka maa igu dir rabtaa adiga? Waa ku soo qabtay walaalayo. Maxaa qaldan? Meesha meeg maahan moogta, waxbaan falaqeynayna meesha, naagaan ka hadlaynay. Maxaa madaxweynaha Puntland iyo Qorqor maxaa ii
Niyo haddaa runta kuusii, niyo haddaa runta kuusii sheego, Guriceel xaggaas lagama maro, waa riyayidiis, waa riyayidiis.
No, aniga Puntland fiir, anigu fiiri, hooyaday Mareexaana dhalay, Daaroodna markaas oo dhan ayagoo dhan awaarida ii yihiin. Anigu mihin ninka Daarood libaax ku qaata in la caayo, shaqo kuma lihi aniga. Hawiyana uma dagaalamo, Daaroodna uma dagaalamo, labadaba anaa cuna, shaqo kuma lihi. Laakiin waa ka xishoodaa dadka islaamka inaan caayo.
Waraysiga Waraysiga Daar Calasow ka qaadaya canuga fuusto Daar Calasow uu keligii riixanayay aheeday. Dadka uu magacaabayana waxaa waaye dad uu Daahir Xarash u hayo ku riixay aheyd, waxaa waaye waxba kama jira, ma fahamtay?
Sax.
Marka Ashraf iyo canugan, weliba canugan hadda Ismail dhahayo waraysi laga qaadayay laftiisa xitaa waxaan aniga aaminsanahay inuu Daar soo buushgareeyo meesha uu dad iyo wax un wax fuusay wax riixaya ana aaminsanahay, fahamtay? Laakiin Ashraf bis waa cad yihiin ninkaas, wakaas waxaa waaye waa qaniis weynaada.
Niyow horta anigu horta been kuma sheegaya in adeer annaga dowladdii Maxamed Siyaad Barre se u burburtay, nation burburaana in adeer na waa burburnay, dhinac kastaan ka burburnay, islaamnimadii xataa. Mukhtaar Robow oo dadkii dhameeyey nimanka wasiirka uqaafta diinta ka mid soo Hawiye maaha, waa dameero. Harkaha saameynta iyo Hotel Shamow ninka dhameeyey dadkii ayaa waxaa laga dhigtaa layidhi hotel seexo, hotel iska seexo. Ilaah baan kuu dhaashay, ka war Mukhtaar Robow hotelaa la seexshay.
Waxa uu Cismaan waxa uu qarinaya maxay tahay? Uu la oynayo, uu dhahay wax uurkan ka oynaya marka uu leeyahay.
Maanaa qab uurkiisa ku jira aniga waa inay fusta igu soo garagarnee. Waryaa islaana, waryaa islaana, ninka ayaa iga qabta ninka
De Ashraf de Ashraf iyadoo la dab saaraya ma haysaane baasha niyo caadiyan ha loo hadla, ma fahanteen?
Baasha hadda hiraabka xarash waysa dhexdiisa miya?
Aad baa idin salaamaya.
Garaad soo dhawaad Qalas garaadka guud.
Waa dhowahay.
Garaadka guud.
Qalaska guud ahna taliyaha ciidamada SSC Khaatumo.
Inaad garaad waa ku salaamay.
Guriceel aad baa kuu salaamaya.
Garaadow Xaalku waa xumaaday, naaga isdab saaraya maanta Soomaaliya maanta ka hor weligay ma arkin. Shalay ma ogeed in la keeno doraad laba naagood oo hal nin cunaayo tay hotel geystay, labadii naagood oo iswasaayana maanta la keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan
Meel dambe oo noo dhiman garaad male, waa adduun aabeed wasta, adduun aabeed wasta wey.
male laakiin Hal su'aal baa qabaa. Iyo horta beesha Hawiye beelaha ugu ehlu diinsan ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waa dad ehlu kitaab ah, waa dad bilxaqiiqiyan culimo ah oo aan ognahay khamiista iyo jimcaha iska bundubta, ilaahooda barya, nebiga ku saleeya, ma garat?
Sax salaam.
Waana dad laandheerayaalo guba, aniga waa aqaanaa. Niyo hal su'aal baa meesha usoo qabsay inaan idin weydiyo. Beryahan maaqaa waxbaa khaldane. Laba nin baa aniga su'aal ka qabaa. Ninka yuu boos ahaa sidii loo taataabtay wuu yara waashay xagga maskaxda beryahan, ma istidhaahdeen? Anigu kulley saa ku qiyaasay, fudayd yar baa galay. Ninkii Cabdullaahina siduu wuxu taataabtay laftigiisa waxbaa ka khaldan, ma isdhahdeen? Ani arrinkaa keligay miyaa mise waa layla arkaa? Ninkii yubos fudayd yar baa galay.
Xoorow, xoorow, duulaan Abgaal baad wadaay, ku soco.
Wallahi iga tahay inaad anu qabiilba kuma shaqeeyo, wuu yaqaana Guriceel.
Niyo horta mida, horta niyo midaa kuu sheegayaa. Horta nimankaas fuusta oo qaab daran ay isku riixeen. Fuustayooyinkana waxaa jirta wax qofka walaalkaa ah cirdigiisa iyo sharaftiisa haddaad qofka asleeda ku hadlay adiga ruuxaadana ku dhibayso. Labadaa nin kullit waxbay isku riixeen, wixiina wax fiican ma ahan, way ka shalaayeen, waa niman walaalo ah.
Fuustadooda laakiin fuusto caddayn wadatay ahayd oo balaayo.
Maya, waa adigu niyow meeshaasoo kale horta dad isla gaaro tolo ma fiicna. Ilaahayna maarata waxaasoo kale ka magangalnay, laakiin nimankaas haddeer ubos niyo waa la isixrow yiri oo dadka hadda way soo hoobanayaan. Shalay waa arkaysay ninkii hataa qaalimulaha waa la dacweeyey, giftir loo diraa lagu dacweynaya.
Meeshaan qofkii wax ku siiya xataa waa isku dacweynaysa. Marka nin Soomaalida cadow kale male, ayaga dhexdooda cadow aan ahayn.
Ayaga cadow isku ah. That's
Ayaga cadow isku ah. Marka anigu labadaas wiil, labadaa wiil Ubos waa arkay qalqal wuu ku furan yahay. Ubos qalqal inuu ku furnana waxaa ogaaday anigu maanta gabar Daarood ama gabar Hawiya haddaan kala tagno ama Digil Mirifle ha noqotee, qolkayga maag laguma qaadan karo gabar aan gogol la soo wadaagin. Ubos hal miduu isku duqeeyey, gabadhii gogosha uu la soo wadaagay Cabdilaahi Diifle, Cabdilaahi Diifle iyo ninka la yidhaahdo Cabditaajir ayaa qolkii maag ku qaatay. Gabadha lacaynaya waa gabadhaas oo qabi jirtay. See bersanta uga raadin karaa gogol aan soo seexday?
Wallahi waa gunnimo.
Ma ogta anigu niyo aniga been kuma sheego, qolofka Hawiyaan ka ah, laakiin softwareka Daarooda ka aniga soo mogi.
Wallahi dhaqan yaqaan baa tahay inaad armay Hawiyaba cid ka dhaqan fiicani ma jirto, laakiin
No, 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 dhaqanka noocaas qof sameeya waraa fiiri
dhaqan yaqaanimada waa loo dhashaa.
Garaad waxaa la yidhi mataqaanaa, nin seef qaaday, nin soor qaadayaa daran. Ninka seefka qaada waa laga samraa, laakiin qofka soor markay qaadaa ugu xun. Naag hal maalin gogol aan la wadaagtaan ku iri, hadday wax kaaga soo baahato xataa inaad siisaa xaq u leedahay. Sidee ku dhici kartaa gogoshaan soo seexda in laga sheekeeyo oo qolkayga looga dhex sheekeeyo?
Waa ceeb weyn wallahi. Niyo Ubos Ubos quraan la saaro.
Marka dhaawacaas Dhaawacaas ma jecel aniga. I don't want dhaawacaas oo kale niyo ma jecel.
Wallahi Ninkaa dhaawac baa qalbiga ka gaaray, quraan hala saara ninkaas.
Garxeelow. Adiga dadka aad leedahay way wada seexdeen, xageed ku aragtay iyagoo wada jiif adigu?
Ya.
Xageed ku aragtay iyagoo wada jiif? Yaa Ilaahay.
Kuwe, kuwe, kuwe?
Dadka aad leedahay way isqabeen, way wada seexdeen, xageed ku aragtay adigu iyagoo isqabo?
Niyo maya, aniga horta fiiri, aniga horta maamada waa ayeeday. Horta dhegeyso maamada, horta dhegeyso, maamada waa ayeeday, wiilkuna waa wiil walaalkii oo hiraab isla nahay. Niyow, adduunka ma jirto labada qof ayagaa noo yimid, ayagaa iskaana bara inay isqabaan, hadday kala tagaan ayagaa joos kale inaan wax ka dhex raadsan ma jirto. Gabadhana waalida ii tahay, wiilkana waa wiil walaalkay, ma kala go'ayno. Wixii dadkii isfura ka soo tag, laakiin qolkiisa in Hani Shire maag loogu qaato uu aqbala ma ahaynaan kurniyo. Taas Ubos waa ku ceebeeyey niyo, been kuma sheegaya.
Waxba ka weyn ma jirto, waa diyuusnimo.
Waraa been iska hadlaysaa niyo. Hadda fiiri, hadda fiiri, Daarood haddaan maanta caayo, maanta anoo Gurceela Daarood haddaan caayo, anaa wax isyeelay ma ahana, waxba Daarood kama qaadi kara, soo moogid. Ammaanna waxba ugama siyaadi kari, cayna waxba ugama siyaadi kari, laakiin inaan gaabsadaa xaq u leeyahay. Hooyaday dhaleen niyo, hooyaday ha dhaleen, laakiin waa dad Soomaaliyeed, culimo iyo caamale, ma cay kari. Marka hal libaaxo $150 haddaan ku caayo ka war, dad dhan oo sharaf leh waa $150, $150 aan maanta ku soo caaya Daarood, islaanta iyo ilmahaasi waa iga dhimanayaan, soo moogid, way iga dhimanayaan.
Ninkaas wuxuu dhintay, kelmadda u dhintay waxay ahayd markuu kitaabka soo qaatuu yiri inaan lay faraxumayn inaan kitaabka maraya, markaasuu dhintay. Ma fahan erayada kaleba waxba maahanba, nin been nin waa ka sheegi karaa, laakiin markuu isagu inta kitaab soo qaata uu soo fariistay uu yiri waxaan maanta kitaabka marayaa inaan la ii tegin, subxaanaka yaa cadiim, markaasuu isdila ninkaasu, ma fahan.
Ninka hadal horta hadal yaqaan maaha, markasta isagaa gacantiisa isku gowraco. Waa saa Guriceel u sheegay qolkiisa in lagu caayo gabar ay kala tageen. Kolley ani geeri baa ka xigaa, waana diyuusnimo, wax dhici kara maaha. Number two.
Wallahi maxaa tiri? Wuu ka dhaartay maa tiri xoorow?
Halayga dhaariyo, halayga dhaariyo yidhi kitaab sheekha la raadiyo dhahay sheekh.
Horta isagoo sheekh raadiyay u tegey maga.
Hadda fiiri, hadda waxaa la yidhi mataqaanaa, Guraceel ma jeerteenow leeleefaa, Guraceel Daaroodo le, Hawiyaha aan ka dhashay waxay rabaan mataqaanaa, Daaroodka maxaa iga galay oo inaa cay way fiirinaya inaan jilicsanoo wiig ah. Warni anay ciidaa barkin ii ahayd, baadiyaan kusoo koray, magaalaan kusoo koray, maraan boos ahayo maqaayadaha markaan fadhiisto qaybta freshkaa wata lii rushay jira, dhihi jiray bitada iyo isoo gaarin. Niyon waxaan aniga wax weyn ilama ah. Hawiya Daaroodna aniga Maraykan markiina baasaboorka Maraykana aaminsana, asagaan ku duulaa, welcome sweet home markii lii leeyahay in adeer kaasaan ku duulaa. Dhegeyso, may aan kuu sheeg, may aan dhegeyso, aan kuu sheegay aniga in adeer waxaa jirta dadka jilicsan TikTok looguma talagelin. Waxaa la rabaa Gurceel Daaroodu leeleefa tili aniga ma leef leefa oo kitaab la soo istaago. War adiga ma Habar Gidir, ma Habar Gidir ma janna lagu galaa? Habar Gidir janna maa lagu galaa? Aniga marka niyow macnaha waxay rabaan inaad ka jawaabtid oo fiir hadda dilira Gurceel cayr ma ahan, ma kitaabaa meel lasoo fariisan anoo wata aan leeyahay waa dhaaranaa adeeryaasha hala raadsho yo fucking weak ah. Markaasoo kale waa softi ana inaan meesha iskaga baxaa fiican. Aniga been kuma sheegaya.
Guriceel sharciyaa Hal sharciyaa ku baraya sideedaba, adoo meel saaran nin adig kuu socdo oo rabo inuu iskii kuu caayo, ku aflagaadeeyo, hadduu qabiil kuugu soo gabado, qabiil ku karbaash, ha cafinin. Dhegayso, ha cafinin. Laakiin weligaa ad intaa meel soo istaagta qabiil ha iska caayin. Adi hadda adiga meelahan markaa wax karbaashi sidoo kale waa aragtay dadkaa karbaashi sidaaba qosol u dhintaba, ma garatay? Taas waa Baashaal moog, taas kale waa caadi moogti, laakiin adiga qof hadduu daaqad adoo saaray kuu imaado, adiga kuu socda, uu qabiil kuugu soo gabado, ku caayo, iska celi, meel saar.
Waan waa iska baashaalaa meeshaan weji kama lihi.
Laakiin Ha, ani sharcigay kaas waaye, laakiin intaa meel soo istaago ani qabiil macaayo, reer qabiilna meehi.
Anaaba kuu sheegaba. War waa la kaftamaa meesha, laakiin dibliya ugu xun dibli. Waxaa jirta, mataqaanaa, fiiri, adduunka adoon xil hayn wejigaada criminal lagama dhigo. Bahalkan aniga 4 sanaa joogaa, saddex TikTok waa laga xiray, wallaahi oo bilaahi oo tolaayaan ku iri. Aniga hooyay Daaroodku dhaleen soo maaha, ayagoo ree ayey la ii yahay. Ayuub Kaarla marka ayeynimada meesha wata moogta, ana ayeyaan Daaroodku ayay meesha Gurceel wiilkaa dhalnay. Hadda haddii ayey la ii yahay iyo abti iyo habaryar, maxay wixii is dhaamaan? Ayeeyaaba ka sharaf badan hooyada. Haddii ayey dhalnay, xagee ka imaan lahayd? Xagee aniga ka imaan lahaa? Ma ayey wax ka sharaf badanaa jira iyo waalid iyo awoowe. Saasay taa. Markii dambe tiin la ibaaray oo Hawiyii la fariistay, habeen kasta eeyaa lii soo diri jiray: Gurceel jono jono, Gurceel marxuum, Gurceel baaxane. Wax aan la iisoo qoran laigu firin male. Gurceel Daaro dahab, wax kasta iisoo qori jireen. Intay daaleena iga taga. Marka dambe la yidhi, horta aan baarno yaa dhalay. Markaasaa la yidhi, waraa adi Daarood mi horta maree abtiga ku yihiin? Daar Calis waa la iisoo diray oday. Marka waxaa i maray nafta ii keenay oo aan badbaadiyo. Hadda maanta Mareexaanka iima mahad celiyaan ree awoyaashay. Odagaa Mukhtaar Biriq la yidhaahdo oo Hawiye oo dhan bursanaya, qolkuu korona buruq biriq biriq loo qoraayo. Aa ir awow, biriq wanaa tahay, ana biriq two ah. Saa dhibka ula qaybsado ninka uusa u waalan odagaas. Marka asagoo ii yimaad aa la yidhi, awalba marka hore daarada wata, misana ninkii biriqaayo sidaa uga udhigi kaysta, misana maa qolkiisa u saaran waaba ee dhalkan magaca cayr ha laga tirtiro. Waa laygu soo laabtay, eeyaa la iisoo diraas, laba akoona iga xireen. Habeenkii dambe Daahiraa la iisoo diray. Wuxuu yidhi, nin waa wada hadlaynaa, adigu horta Daarood maxay ku yihiin? Anigu waxaan ku yidhi wiil cayra oo ree ayaan loo iska dhalaanahay, laakiin hooyaday dhaleen Daarood oo tiim ayey ma ahayd. Ha, Ayub Kaarnaba tiim ayey waayan ku yidhi. Gabar Cumar, maamo Cumar Maxamuud ayey u ah, ree Qalaf xitaa ma ayey u ah ku yidhi. Nacalla aabbaha ku yaal, ma ayeynima marka adiga aa meesha aad samaynaysa. Maagaasna waxaa layga orinaya nabadii nolol aan taageersanaa, dowladda baalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan taageersanaa. Bis eeyaa la igu bilaabi jiray, naftaa la ii keenay. Qof haddii TikTok lagu waali kara, anaa lagu waali lahaa. Eygaas maxaan dhihi jiray marka dambe? Waxaan dhihi jiray, eyga dabada cad waaba ku haystaana, dabada ka dhigdhigsiiyo, basbaas, jalaato, waxaan la iisoo dirin male. Intaas waxaa la rabay Daaroo tii la igu diray inaa caayo, markaasna qaato.
Laakiin xanjadaa ugu necabtaadi soo maa buufinka?
Xanjada xunta hadda qaniis waay, taasoo kale qof qaniis waay. Nin xanjo kuusoo diraya ka war, faagad miya? Xanjadan xunta afka lagu saaraya, misena adiga kuwa geemamka cayaaray la fiirsadaan, xanjo xuna u saara bush maanta oo dhan. Xanjada ugu necaba hadda ha ballamina garaadkaana moogta waa mucjisa. Maxaa u ballamina hadda inaad maxaa u ballamina garaadow? Maxaa ugu ballamina?
Xanjada ninka Kuusoo diray bidixle wey. Hadduu nin kuusoo diro, ninkaas waa bidixle wey, iska ilaali.
Maya, hadda garaadka ma taqaani miya? Ninkan garaadka waa ammaanduule, hadda wuu ii ballaminaya. Xanjada maa necebta? Eygii wuu ka booda, xanja uu ii ballamiyay hadda.
Hadda loo soo diraa rabaa moogta dadka.
Adi ma fahmaysiin kaartada Dhulbaanta, anaa fahansan. Dhulbaanta iyo cayrku waa wada waalana, soo mogid? Dad dagaal ku jiraana furun wada taagan. Fiiri, aniga markaan wiil cayr ah, dhinaca waxaa iga ag fadhiya Mareexaan, dhinac Xawaadle, dhinac Dir, dhinac Ogaadeen. Se Ogaadeenka waxaa isla degnaa Shuubo iyo Lababaar iyo Qalqalooc yaa isla degnaa, iyo Far Libaax iyo Qurac Joome iyo Feerfeer markii Beledweyne laga leexdo. Intaasoo Intaasoo iyo qurac iyo Qurac Joome, intaasoo colaada nin dhex jiifo cayra ma seexan karaa?
Bilaabeen.
Ma seexan kari.
May wallahi.
Dhulbahantahan ayaa ag fadhiya, dhinacna Majeerteena ka fadhiya, dhinacna waxaa ka fadhiya Warsangeli, dhinacna waxaa ka fadhiya Isaaq, dhinacna Etoobiya karka ku hayso Ogaadeen, dhinacna uga soo jeedaan. Ayagu ruuxooda waa colaad. Marka annagoo dhan waa wada waalan, xabadaan ku waalan. Haddaa aragti annagoo qaylinayna, hanala yaabinina.
Waa isku dabeecad wallaahi.
Hanala yaabinina. Marka aniga beenini ma sheegaayo. Nin maanta hadda marka dad waxaa jira tay TikTok soo galaan ina adeer weligood ah xabad ridin atay soo fadhiistaan, waxay kuleeyahay mataqaan laandheeraana hongadaa la isku yeelooya, just libaaxa la raadinooya. Xagee weligoodba ma dagaalamine, wallaahi oo billahi
Abgaal ka waran, Abgaal ka waran markay dhahaan dagaal yahan, dagaal yahan dhalay maana kibraani intaas.
Waa libaax, dadkan waa libaax waxay raadinayaan.
Hawiye.
Hadda Ilaah baa ku hadda Ilaah baa kugu hadda Ilaah baa kugu dhaashay.
Ceyr baa ugu dagaalyahansan Hawiye.
Hadda Ilaah baa kugu dhaashay.
Waa la isku
Hadda Ilaah baa kugu dhaashay. Nin Dhulbahantaa maanta, nin Dhulbahantaa nin kale ma ugu faani karaa geesinimo? Madow iyo caddaana Dhulbahanta la dagaalameen. Waa Daraawiish dhal Daraawiish waaye. Adeeryaashoodii, abtiyaashoodii iyo aabayaashooda la dilay. Wiil Dhulbahanta ah gabay iyo dagaal ugu imaad. Ha, weligeen ey soo dir. Ha, waxba ka dhigdhigsiine. Eygu waa lacag, soo moog?
Dagaalka waa maxay? Eyga lagu soo diraayo maxay tahay?
Eygu waa lacag. Qofkaas wuu jecel yahay.
Waa bilaabatay.
Qofkaas wuu jecel yahay, laakiin xanjadan ka jeesanaya. Xanjada Xanjada bilaa xanjada.
Waa bilaabatay wallaahi.
Kaamirada sii jeedana xanjada.
Wuxuu dhihi jiray soo dira.
Marka ani midaan ii sheegaya, eygan yaa lacageeya mataqaan? Ninkaan reer Maxamedka gowsaha weyn, Daar Cali waa lacageeya eyga, iyadoo laga cararo oo yidhi eyga waa lacag. Hadda qof diidaya male. Hadda 10 ey ii soo dira, soo lacag aruurta maan hadhow qolaan ku fuula ubaxa markaan dirsanayo, soo mogid? Ha, 10 ey ha la soo diro. War meeshaan
Xanjada laakiin waa ku qaban la'dahay maanta buufinka.
Xanjada ma fiicna, waa i qabalaada. Xanjada waxay ii qabanaya naaga iswasaaya meesha gadaal ii saaranay.
Mayadaa qabanaysa.
Hadida laakiin ma rabtid.
Weligay maanta ka hor naaga Soomaaliya iswasaay ma arkin. Waa 2025 taariikhda arkay. Oh yes baby, bush bush baby, I like it ay leedahay, say u niikinayaan.
Wallah waa taariikh cusub.
Bush maxaa laga wadaa?
Shaytaan rajiim.
Macnaha ku riix, bush macnaha albaab haddaad furayso waa bush garaynsi oo kale.
Salax salax
Waa laba gooma isa saaran, laba gooma maxay iska qaadayaan? Maya, laba gooma maxay iska qaadayaan? Laba gooma saa isku saaran, nacala abiin ku yaalaya quruxda ay leeyihiin naasaha ku xiran.
Gurceelow, muqaadooyin bay wataan, maxay isku riixayaan baas?
Maya, aniga dagaalkii waxaa igu soo dhaca, mataqaanaa, Dhulbaantaaya iyo Saaqa markay isdagaaleen, naaga ordaaya maaragta oo naasa saas u ordaaya, dagaalka naasa weyne, shalab shalab shalab, naasa weyne sheekadeeda igu soo dhacda, naasa saas u guuraaya, shalab shalab, markay ordaayaan anuunkay ka qabtaan. Hadda ka hor cayrkii annaga Mariixana isdagaalay. Markaan isdagaalnay baabayaal iyo adduunya xabadaa la isku soo furay. Waagaasna naagaa rajatiin ma aqoon aniga. Marka meesha caana cabaala u doontay islaama, markay xabadihii diryaankii maqleen iyo suwagii iyo wixii markay maqleen iyo dhashikihii ayaa naaga carara ay hor yimaadeen. Intaana naagihii arkin waxaa arkay wax madax weyn oo ordaaya. Maxaa isle naagta dhuunteeda inta udhaxaysa wax ordaaya waa maxay? Aniga iska ciyaal yara ahaa. Markaas alla kaasi anuunka ka qabata masaari cunug yaroo ka dhici rabay qabata. Waa markay ugu soo dhacda hadda xagge kasoo wareegta, intee sanaa kasoo wareegta, ma hilmaamo. Waagaas rashatiin lama aqoon, anuunkay ka qabata. Se naagtu markay orodo naaskii waa cayaaraa soo maaha? Booshashkan haddaan lagu xiri lahayn ma ordi karaa naagaha Soomaaliyeed. Anuunkay ka qabatay, anuunkay intay ka qabatay la carartay. Taa isle cunug yarka ama ka dhaca, cunug yar ahaa, weli waa xasuustaa.
Ah, wallahi waa qosla.
Hadda marka naagaha naasaha waaweyn isdhuuqaya markaa maanta arkay, waa adduunyo aabeed wasta, adduunyo aabeed wasta wey. Weligay ma aragaa naag
Gurceelo ma waxayda ilmo la ekaa ilmo. Ma ilmo inay wadaad mood.
Ilma inuu ka dhici rabaan umray. Waxaan leeyahay waxaan ay qabanayso waa cunug yarna waa kura yar aan iska ah, saasaan u fiirshay. Waxaan leeyahay naagta waxay anuunka ka qabanayso waa maxay? Allah, waa naaskii xarig kuma xirna.
Ma naagahan ookiyaalaha wataa marka hadda ku xasuusta caawa?
Maya, hadday maya hadday maya naagaha maya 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 naagaha maya Maya, naagahan markaan arkay, naaga ka naasa waaweyn weligii horta ma arkin.
Videoga horna ma arag. Kanna waxaan intee lasoo dhigaa horta?
Say isku dhuuqayaan iyo sida siil siil afka laga saara, muxuu ka qaadayaa? Suugaa loogu talagalay dhuuso iyo aari.
War waxaan Ashraf iyo Brazilian waxing iyo meelo daran ay aadaan cirbadaha lala dhacaa.
Waxay male Meesha meel kolleyto waa Daarood iyo Hawiye. Kolleyto eelaay macnaa kurumaatigaas maba ahaba, eelaay geedaha hoostooda ku xaaraane.
Yo, laakiin midda okiyaalaha qabto carabay u egtay ama Carabtaha.
Hal su'aal. Nimcadaas reerka ku taala ma sheegi kartaa?
Daarood iyo Hawiye toona maaha. Waa Dagoodi iyo waxaa weeye Garre, midna waa Garre, midna waa Dagoodi.
Soomaali uma eka taase.
Wallahi.
Wallahi Guriceelo, midna waa Dagoodi, midna waa Garre. Tan waxyaalaha qabta waa Dagoodi wey, tan waa Garre, tan buuran.
Wallaahi niyow, kolleyto waxaa maanta arka wax laga xishooday ahaayeen. Weligay ma aragaan kur waxaan arkay maanta oo kale ceebtii adduunka. War dad Afrika jooga oo qurux kulayl jooga oo baahi ka jirto oo maanta jeebkiisa $1 aan ku jirin, misena macsi sii duubaya. Ka war macsi sii duubaya.
Meeshan wax laga duubay Nairobi maaha, Mandheero weeye, ma garat?
Reerkii yihiin u tuur, buul u tuur.
Jidooda waa la garanaa horta.
Niyo Madheerada ma fiicna, niyo Madheerada ma fiicna. Hadda ka hor naag xil haysaa lasoo qarxiyey.
Wallahi cid kale ha weydiin, Mandheero weeye, ma garat?
Naag xil haysaa lasoo qarxiyey hadda ka hor Madheera. Hadda fiiri gabdhahan hoos ii fadhiya oo gestiga ka buuxa, naaga iswasaa laga sheekeynaya, se kor igu soo furaya ragaan nahay mawaalihii naagaha hoos ka buuxa gestiga. Hadda maya, naagaha gestiga iga buuxa naaga iswasayaan ka sheekeynaynaahe, ragaan nahaye, maxay gestiga ugu jiraan naagahan? Mawaalihii naaga iswasayaan ma ka sheekeynaynaabe? Gestiga waxa ka buuxa o dhan waa naago.
Gurceelo ma xishoodaan, xishoodka Ilaahay ka qaado.
Wuxuu waaba Faransiis inaad walaa wuxuu waaba Faransiis.
Waa kuwaas. Qolal badanaa hadda u furan.
Niyo meeshii kasoo meeshii kasoo jeedaan buul u tuur, niyo buul u tuur.
Kaamirada u wada furan. Ma garat?
Hadda toddoba naagooda gestiga ku jirta. Mid waxay joogtaa South Africa, waxaa ugu qoran Dr Milga ugu qoran. Weliga dhaktar maro baati yaraa dukaankeeda u suran iyo baal xuna, cabaayad xuna oo isku daysa, free size. Maanta oo dhan gestiga ku jirtaa. Maanta waxay kuleeyahay abuu kor i keen Gurceelo, kor i keen. Bal haddaan soo qabanaa, waatan, bal waa soo qabanaa. Maxay sheegay inaad naagaan ka sheekeynayna? Maxay noo sheegay naagtaan? Fiiri, ragaan anaga mugta naaga iswasa.
Nigaale mamurna Hirshabeelle.
Waa taas, fiirday, waa kaas.
Wakaa xishood male.
Halow, igu soco, igu soco.
See kugu soconaa? See kugu soconaa? South Africa joogtaa.
War kaamirada furan, Gurceelo, qolkaa lagaa xiranaa, tuuriya isqarxin. Way ku aadinay.
Ma isqarxinaysa? Waxay isqarxinaya naag buura waa naagtaana garbeed haddaa aragto jeera u malaysaa.
Way ku aadinay, isaga ku aadinay.
No, hadday ku aadiso laa dhima keedaa laga xidha, aniga lagama xidhaayo.
lagaa xiraa.
Aniga adult me, aniga mugta.
Ka balaari, ka balaari, iyada armay naag wadataa, Gurceelow.
Ay ka ballaari marka.
Ya.
Haddaan lagaa xireen ka ballaari ha furatee.
Weligeen maanta ka hor naaga Soomaalida siil iska dhuuqaya ma arkin. Weligeen maanta ka hor. Ilaahay anigu dhacda.
Dhakhtaradda weydii bal, dhakhtaradda weydii.
Naa naagaha naa adii dhakhtarada, naa dhakhtarada, naagaha siilka iska dhuuqaya ma aragta? Halowdaada ma ahane taar kuma hadlaysida. Naagaha siilka iska dhuuqaya ma aragta?
Ma arkin, ma arkin, isoo dir, ma arkin.
Oo naagaha iswasaay ma fiirsanay adoo gabara?
Haa, ma arkin.
Wallaahi tani waa fogaati.
Allah aabbaha ku yaal TikTok waa iska tuuraya. Bal Ilaah baan ku dhaartay, waa adduunyo aabbaheed wastaan joognaa, adduunyo aabbaheed wasteen. Bal Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamed Soomaaliya maxay ka qabanayaan? Dad is wada wasaay may qabanayaan? Ay qaban karaan?
Yaa rabbi, yaa rabbi.
Yaa rabbi.
Laga sheekeyn doonaa waxaan ma garat yaa.
Waa naag hadda, walaa naagta hadda milgela leeyahay, lambarkeeda waa haya, ii soo diray leedahay. Waa karun naagta hadhow waxay leedahay Gurceelo ii soo diray, inay daawatay rabtaa. Ka war naag kale siilka tay afka ka saarta saas ku siinaysa. Bal Ilaah baan ku dhaarta, laba calaacal maxay iska qaadayaan? Goomaa saas la isku saaray maanta dhan saasaa la leeyahay. Ah, waa dhurwaayga hasha naasaa ka gooyey oo yiri nirkii yiri aysu ku nuugtahay oo yiri yaa.
Waa dhaqan xumo la baafinaya, la faafinaya, ma garat.
Wax hadda gastiga, hadda gastiga waxa iga buuxo dhan waa naago isoo qabay leeyihin. Waxay ii sheegaan, bal sheeg, naago iswasaan ka hadlaynaa.
Bal soo qabo, bal mid boos u baneeyo, bal kulli soo wada qabo.
Ilaahay hana badbaadiyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay nin walbow, caruur tiro badan oo aan naaga ka dhadhashid faa'iido kuma keenaysa. Saddex haddaan naaga ka dhashid oo xataa kala tagteen, saddexda korso oo diinta iyo tarbiyada barso, bar oo ilmahaada Ilaahay wuxuu kaala xisaabtamaya. Waxaa jira oon lagugu cafinayn nin iyo naag haddaa tahaba, ilmaha diinta haddaa bari weyso. Wax kale waa caadi, cuntaan sii waaye iyo waa waaye ma shaqayso. Ilmaha diinta haddaada barin, aakhira iyo adduun haddaa nooshan laguma cafinayo. Se ilmaha xishoodka waa diinta. Ilmaha markay bartaan. Fiir, hadda ilmaha Maraykanka jooga, ilmaha Maraykan iyo qurbaha jooga, markay arkaan naaga qaawan iyo nin qaawan, yaagii ay leeyihin waa ku lalboonayaan. Annagoo naagihii Soomaaliya waaweyn oo 40-ka jiran ayagoo iswasaaya maanta la keenay, maxaa noo dhiman? Naaga waaweyn oo 40 jiro oo iswasaaya sida qoomuluudkii, ka waran lesbian? Yaa islaa naag Soomaaliya, yaa islaa naag Soomaaliya, naag Soomaaliya, naag kale Soomaaliya siil ka dhuuqaysa yaa maanta islaha?
Adduun waxaa joognaa macaanka ka dhamaada, ma garatay?
Allah aabaheed ku yaalme, weligay maanta kahor ma la
Gurceelow. Adduun macaanka ka dhamaadaan joognaa, ma garatay? Madaxdiina waa fiirsanayaan malaha ayagana.
Madaxda xitaa hadda wasiiraaba lasoo qarxiyay. Mid wasiira ma aragta naag naasa weyn naaska afka kula jira? Naasna waa arag. Wallaahi billahi tallahi niyo hal nina
Ka daray Gurceelow. Waxaa darne yariiska Walaashiis ka qurxiyey.
Niyo hal ninaa jira. Niyo hal ninaa jira.
Jeesjeesayo, video iska soo duubayo TikTok.
Niyo hal ninaa jira, niyo hal ninaa jira oo jid waaqa oo la yidhaha Bisle. Itow qurbaha fiirshay, gaaladiyo jidka isku qurqurinaysa, iskuulka isku qurqurinaya, shaqada isku qurqurinaya, inuu waasho ku sigtay. Jigjigaan u cararayo meesha jid waaq degaan. Baasaboorkii uu gacanta ka saaray, waddankuu joogay, Australia joogay, uu gacanta ka saaray. Maxay ugu haysatay inuu yidhi soo keliga mihi maogta? Uu cararay. Ninkaasaa ugu aqli badan Soomaali. Meel ilma lagu dhalay inaysa ahayn uu arkay, meel uu maskaxdiisa kusii halaabayso arkay, uu cararay. Soo ogaadeenka mogta waa naga wadanisan yihiin. 34 sano Etoobiya la dagaalaya baalki Ogaadeen qof caawiye ma ii sheegi kartaa oo Daarood iyo Hawiye kala ah oo Ogaadeen hal maalin caawiye maamooyinka markii
Itoobiyaanka u shaqaynayeen Soomaalidu oo qofkii u tagay soo dhiibayeen, ma garat?
Adduunka reerka ugu wadanisanaan kuri Soomaali hidiya dhaqan hadday noqoto iyo geesnimo waa Ogaadeen. 34 sano Etoobiya la dagaalayaan, qof caawiye malaan kuri Daaroodkan la sheegay, Hawiyahan kale.
Soomaalida kale haddaan Etoobiya fiiri, Soomaalida kale haddaan Etoobiya aan u banayn lahayn xuduudda oo ay soo geli lahayn oo degi lahayn, way isguursan lahayn.
Waa la cuni ayagoo dhan la cuni lahaa. Amxaara ayagoo basbaas ciiriina, Ayagoo basbaas cunaaya iyo baalka hilib ciiriina imaalaayeen.
Ma garat? Hadda waxaan la yaabnaa kuwa Addis Ababa yimaada iyo meelahaas, maaragta, Soomaalida ka yimaada. Waad yaabaysaa waxay sameeyaan.
Walaa adduunka Ogaadeen dadku ma oga. Nairobida xunta hadda la joogo, Hawiyaan caloolaha waaweyn iyo Daaroodkan kale ay fadhiyaan, Ogaadeenaa lagu joogaa, laakiin dadku ma oga. Haddayse Ogaadeen degalaanahayn, wallahi qof kale ma imaadeen. Ogaadeena lagu degayaa Nairobi iyo Etoobiya labadaba. Hawiyaan xunkaa waa ganacsanaa ku haya iyo Daaroodkan kaloo niiniikinaya, Hawiyaan niiniikinaya iyo Isaaqaan iyo waxaan qadaadweynta, wallahi Ogaadeenay ku joogaan iyo nimankan la yidhaahdo iyo Dagoodi ay ku joogaan iyo Garre, saddexdaasaa lagu joogaaba. Maya, ma beena sheega Ogaadeen og?
Sax waa inaadan Ogaadeenaa lagu joogaa, Ogaadeen.
Waayo waa aragtay culimada Nairobi joogta 24 saac ma fadhiistaan, sama arkin.
Hadda fiir Daar Calisow markuu kuleeyahay, markaas Daar Calisow leeyahay ogaadeenka waa jecelahay.
Culimo iyo dhalinyaro iyo ciidanba.
Fiiri Daar Calisow markuu kuleeyahay mataqaan ogaadeenka waa jecelahay. Hadda Nairobi hadduu ogaadeen wax ka sheego, Daar Calisow ma istaagi karo. Ogaadeen adduunka ayagaa ugu badan, hadday israaci lahaayeen Soomaaliya o dhan way qabsan karaan ogaadeen. Dadka ugu tira badan Soomaali.
Haddaan saacno Fiiri hadday
Daar Calisow ogaadeenka ma taabto. Ogaadeenka fiiri, ogaadeenka dakanadooda ma hilmaamaan. Qof ogaadeen maanta wax ka sheeg ha ku hilmaamo, maalin maalin noqotaba uu ku qabanaa.
Anigu mid baan sugayaa, maalintaan arka shan baan ku dhufanaya, ma garat?
Anaaba kuu sheegaya be. Wallaahi billah ogaadeen wax ma hilmaamaan.
Xawga dhaafinayaa maalinta.
Hadda fiiri, Hadda fiiri, anaga Habargidir markaana ogaadeen aan cayna aan tagna Nairobi, Ilaahay baan ku dhaartay tii ilkaha nagala siib oo bangaani nala geeyo. Aabeed annagoo laan soo baxayna aabeed. Intaad nooshiin ogaadeen iska ilaaliya, Hawiyow iyo Daaroodka kale tuka jaamaca Nairobi. Haddaad dan kaleeda qof ogaadeen ha caayin. Shan ninoo feero, shan ninoo feero waaweyn oo tiimkaas waa soo baxaysa, saas u socota, saas ayagoo socdaana kuu imaanaya, dib damba laguma arkaayo, adoo oynaya lagu soo duubaa oo ilkaha dhiig ku wata shalalalalab. Waa nimanka iga yaabsha, nimanka ogaadeen. Wallaahi billahi hadda waa run, Soomaalida qofkii garaacay ka baqaan, soo moogid? Soomaalidu qofkii garaacay ka baqaan.
Hadda Soomaaliya
Ninka in la yidhaha ina Cabdi, fiiri, Soomaaliya ina Cabdi Iley iyo Maxamed Siyaad Barre kalaa loogu talagalay, labadaas nina loogu talagalay.
Soomaaliya u baahan tahay, ma garat?
Ha, ina Cabdi Iley haddii Soomaaliya loo dhiibo, habar walba waxay dhihi lahayd rootiga gurigeeda ku hor cuni lahayd.
Wallaahi baan naag dambe, wallaahi baan gabadh dambena lagu kufsadeen, qofna video soo duubeen, waayo ciyaaladan wax soo dhiga Telegramka Muqdisho
Ayaanti mawd in Cabdi Iley oo keliga shanaa madaxweynaha ka ahaa Minnesota noogu imaan jiray. Kuwo waxaa jira hal ku sawiranta calan watay. Markuu ina Cabdi Iley yimaado, kaamirada waa loo duubaa, qof hadda wax ka sheego wejigiisaa la geenaa Jigjiga, maalinta lugta soo dhiga xagaa ku gambare.
Addis Ababa uu jooga hadda sanadkan wuu sharaxan yahay doorta.
Wallaahi aniga dhalinyaro badan aniga reer Cabdillah saaxiib la ahay, moogtaa, ilma la yidhaha ilma Carabiyo oo reer Cabdillah saaxiib la ahaa.
Doorta.
Ilaahay wejiga waa ii sheegay, waxay yidhahdeen qofka hadduu wejigiisa kasoo muuqdo inta isagoo ina Cabdiile wax ka sheegaayo, sawirkiisa meelaha la dhiganaa wey. Maraykanaa laga cabsanaya dhexdeeda, Maraykan dhexdiisa laga cabsanaya. Waxaa ka hadlay Afrika.
Xaafadii baa la weeraraya, dee xaafaddaa la qabana way keenayaan.
Waxaa maqle waxay gabadha waxay tiri mataqaan hooyadayo xiranaa la hor keenaya, tiri ilaa baana wax ka sheegin intuu meesha fadhiyo, ayadoo la iga hor timid. Gabadhana waa aqaan. Marka niyow Maxamed Siyaad Barre Soomaali dil oo wax sii. Hadda Maraykanka wixii cuntada ka xado dhan warqaday jeebka ku wataan, mid nuucsan kara male, waddanka kama bixi karo. Islaantiisi nin kalea guursanaya, se 40 sana haddii lagu xakumo xaggee aaday? Islaantaadi makuusii joogay? Naagtaan wax wasay rabtaa.
May.
Warqaday inta ku wada wataan kurtood, lacagta ay cuneenna weji kuma leh.
Salaam ii waran.
Soo dhawaad saaxib, soo dhawaad.
War in adeer, war maskiintaa ka dejinayo, ceeb intaana ugu filan in adeer u gooy, wallahi intaana ku filan ka deji miskiinta.
No, Waxaan dad no, Kingiyow, waxaan dhalinyaro kale
Iska bedel, iska bedel. In adeer ceeb intaana ugu filane, ti Ilaahay iyo ti adduunyaba intaasaa ugu filane. Ilma adeerayaalow, ragaan nahaye, bal gabadhan walaasheena ka dejiye, ceeb waa iska daayeen, Ilaahay dartiisu daaye, iska dejiye.
Maxaa dee, maxaa aniga waa videogii labaad, waa in la takooro dadkan meeshaan, ciyaal baa daawado, odayaal baa daawado.
Burcol aniga igu sharaf miskiinta.
War waxaan waa filim dhammaystiran wey iyo
Waxaa waaye waa khaatumaday rabaan odayaashii carruurta inay ka hadlaan.
Hogaamiye, midaaraan idin sheegay, qarxiska iyo siyaasadda maxaa isku keenay? Markay siyaasadda kacsan tahay dadka lasoo qarxiyayo.
May horta niyo fiiri, adigu markaa wax duubaysid waxaa kuu fiican almiina macsiba waa samaysa, Ilaah kugula xisaabtamaaye, inaad video ka duubta, inaad iska sii duubta ka waran wixii haddaad sii duubta ka waran.
Waa wax lala yaabo, waxaan la yaabay weeye.
Yaa ka gaday waxaan waxay tiri mataqaan, midda kale waxay leedahay mataqaanaa xasuusaa reebeynaa, xasuus fato xunoo bohola aad duubaysid, xasuusta xageed wadkaana xasuus fato xun oo muruxsan oo bohola, fato xun oo busbus leh aad leedahay xasuusaa reebaya.
Xasuus Ayadoo xasuus ayadoo la labisan yahay sawirro iyo video la iska duuba arki jirnee.
Burcol wax kale, wax kale aan ku socono noo soo saar, wax kale noo soo saar, waxaan gooy.
Xasuus iyadoo la iska ballaarinayo video la iska duubayo.
Waxa kale maxay tahay dadka inaa warukaada janna galaan, janna galaan weydiina quraanjo iyo tufo waa soo galay. Soo dhawaad walaal.
Jirta Guriceelow, fiiri.
Saaxiib, ilaahay fiiri.
Aadan ka dhow.
Gurceelow.
Inaad soo dhawaad walaalkay legend, soo dhawaad saaxib.
Waa mahadsanta saaxiib, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Lejanow, qofka hadda kusoo wacaya telefoonka qabanaysa aniga waa, ma garat?
Waa faham, waa ku fahmay, waa fahmay codkaada, waa fahmay, waa ku arkay.
Ah, niyow.
Hadhow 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 ku soo waca, hadhow ku soo waca.
Haddana waa kuu sheegayaa niyow, waxaa jira niyow, Seattle waxaa ku dhintay bisha saddexaad taariikh 10, wiil baa dhintay, ma fahanta?
Sax.
Guriga marka keligiisa deganaa, Niyo ma aqaan, wadnaha maa istaagay, meedkiisii la helay. Weliba meedkiisa waxaa lagu aqoonsaday jirkiisii soo shiiray.
Bismi illaahi raxmaan.
Marka qoladeeda mataqaanaa emergency way qaadeen, fire department way qaadeen, stylekii dhigeen, waxay soo sheegeen July taarikh 7 ay soo sheegeen, oo hadda ah 4 bilood kadib.
Ay soo sheegeen?
Haa.
Haye.
Marka baafinaysay dhalinyarta, marka waxaa u maleeyay nin hadda waa la aqoonsan layahay, meel walbaa la wadaa sawiradiisa, ilaa laga dhashay cidnaadaa la garan lahay, qabiilkiisa lama yaqaano, isaga gaar ahaan looma yaqaano. Marka ninkaas waa lagu wareersan yahay dadka Dadka badan
No. No. Markuu meesha ku dhintay, sharcigiisa jeebkiisa soo lama baarin, baasaboorro iyo driver License iyo
Waa la helay. Waa la helay sawirka daabkiisa, waa la hayaa IDgiisa, sawirkiisa la hayaa.
Markaas qolka Daahir Cali waan gey karnaa, waa la helayaa qofka wejigiisa ku sawiran, moogta, iyo NIyihiisii, magaciisii.
Qolkaagaba keen, qolkaagaba Gurceelow keen kaagaba.
Waan keeni karnaa, Daahirna waa u gey karnaa, annagana waa ka hadli karnaa. Marka aniga waxaa ii soo diraysaa sawiradiisa iyo sawirkii wixii laga qaaday oo wejigiisi Ii soo dir.
Diyaar.
Markaas Daahira u geynaynaa qolkaas
Diyaar waaye. Sawiradaasaan rabaa inaan kusoo diro Daahir Cali sawir meel badan hala gaarsiin, ninkaas waa la garan lahaa.
Teeda kale Gurceelow, qofkaas waxaa laga yaabaa taleefankiisa haddii la baaro in laga helo contactyaal, ma fahmaysaa?
Ah, misena midda kale taleefonkiisana waa la baari karaa, reerkiisii iyo wuxuu la xiriir
Taleefankiisa hadday baaraan, contactyo dadkoo la lahaay ugu dambeeyey ayaa lagala xiriiri karaa.
Waa lagala xiriiri karaa inaadeen.
Booliiska aan ba garanaynin mataqaanaa inay
Niyo hal mid aan sheegaya horta, meel la isku soo jira Ilaah baa ka warqaba, laakiin qof walbow, aniga horta adduunka private aan jeclaa, markaan keligay inaan guri degaa jeclaa marka privateka la yidhahdo, laakiin markasta roommate-ka waxaa laga yaabaa hadday wax ku gaaraan qofkaas inuu kaa warbixiyo. Meel lagu soo jira Ilaah baa ka warqaba. Marka Ilaahay qaatumada ha nagu dilo, hala is ogaado. So, nimanka taraaga maalin walba nimanka taraaga wata laba laba loo soo sheegaa wallahi. Islaamahan markii Charles, islaamahan Charles Bot.
Gurceelow, waxaan ku hayaa Axmed Madow oo Kismaayo ka cararo, diyaarad lagu qaado, noo soo saar, kaasaan falaqeynayna.
Axmed Madoobe kulaha, Axmed Madoobe aa sheegaysid, Abgaal iyo Habargidir ayaga in lasoo qabtaa ka dhowaan kun inta asaga lasoo qaba lahaa. Marka wax la hadli kara male.
Diyaarada lagu qaado waa fakadaa la.
Inaad toobiga inaad bedeshaa rabtaa. Axmed Madoobe nin Soomaali oo ka wadanisan ma jiro.
War diyaaraddii bay ka carareen, diyaaraddii bay ka carareen.
18 milyan oo ka dhashay niman la yidhaha New Police oo wataa oo halkaas xabad dadka toogta oo ina Cabdiilay soo tababaray. Yaa u geli kara? Orod Kismaayo aan tagno, digirta anagoo cunayna nala qabanaya ninkaas.
Update-dan ku siinaan ku dhaha hadda baaritaan gal.
Waxba ha isiinin aniga Axmed Madoobe laygama maro. Fiiri, Axmed Madoobe aniga laygama maro. Qoorqoorkan meesha noo fadhiya Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa ka taageero badana. Ninkaan nin wadaada waay niyo, aniga ha ii dhigi meeshaas sheekada ha ii gelin baxarkaas.
Taageersanayd inaad taageersan mawde.
Gurceelo, markaa Nairobi tagtay, Axmedow ma la kulantaa maqlee, maxaa ka jira?
Gurcelo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi qorshaha waxaa igu jira inaan Kismaayo taa taga, Axmed Madoobe la kulma. Niyo moogta aniga ayadii reer Cabdilo waay soo moogta.
Si weyn buu
Fiiri, aniga labada ayeeyo oo awowgay hooya dhale uu qabay, midna waa Ogaadeen, midna waa Mareexaan. Hadda waxaa loo malaya Ogaadeen markaas abtiyaasha hooya dhashaa Ogaadeen hooyadooda. Yaani iga celi kara oo weliba Afmadow ku dhalatay. Niyo iska aamusa meeshaan, aniga niyow Daarood dhinacu iga jira male, laakiin
Ayeeyadan marna Majaarteenka, marna Ogaadeenka, ani waa kugu wareere, inteen kuu raaca in adeero?
Daahir Cali Sowa meeqo inii sheegay galmaaxa abtiyo uu kuleeyahay, marna wuxuu kuleeyahay cabsiye. Ma la hadashin asaga caani ii raadsanaysan keligay.
Oo sheeg, fara badan, fara badan, haata fara badan.
Ah, Daahir Cali Sow maarag miya? Wuxuu kuleeyahay galmaaxa abtiyaashe, cabaar markuu joogana wuxuu kuleeyahay cabsiye oo hiiroola ayadii ah. Xaggee loo raacaa? Aniga keliya i raadinayaan, aniga keliya i bursanayaan. Aniga fiiri, aniga dhegeyso, haddaa kuu sheegaya, wax qarsoon ma jirto. Anigu labada ayeeyo awowgay hooyadee dhalay uu qabay labadaba waa Daarood. Abtiyaasha hooyada la dhashay hooyadood waa Ogaadeen, aniga hooyadeena hooyadeed waa Mareexaan, aniguna Digil Miriflan gabaraan ka qabaa, aniguna nin Habar Gidiraan ah. Yaa marka wax iga qaadaya?
Ayaa ku dhacday banaanka, ayaa ku dhacday.
Yaa wax iga qaadaya? Hadda fiiri, aniga ninka lafta Cali midkan la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen, haddaan ugu taga baalka la yidhahda Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamed sidaa loo soo dhaweynaya lii soo dhaweynaya. Se nin anigu waxaana ku dhashay Shabeellaha Dhexe, kusoo kora aniga Garaha u jeeda saaxiibaan ah. Warkii laga leexda Afgooye, dhulkay Garaha degaan xataa ma taqaaniin, adinku waa iska hadashiine. Orgiday rartaan meesha maarata, dibida iyo orgiday rartaan dibida.
Inaad daa tagta idea ku goynayna oo sheeg baasaboor.
Wallahi bilaa talaa maanta Garaha nin niman nadiif waayo, niman oo dadka cacaaya maa culum bay u badan yihiin, dad xoolo businesskooda noloshooda ku baxaan. Halkan wiilaa nagala joogo hadda oo la yidhaha Janna Gale. Maalin wuxuu yidhi Garoo dhan may maqlaysiin, sawirkayga loogadaa waa in lasoo wada saarto. Kutubka jaamaca madaxweynaha u maleeyay kurti loogadiisay ka dhigeen.
Marka nin walba
Social media anaa u jooga, moogtahay, waxay leeyihiin waxay leeyihiin adiga noo waalida nagu matalo maan.
Habargidir ceer haddaa ku tirahdid Gurceelow, haddaa Habargidir ceer ku tiraahdo Ma la soo saarana horta?
Waa aniga social media taalla.
Aniga waxaa daarooda u dhimanaya isoo saaranaya marxuumkii yaa leeyahay igu dhale yaa ii soo saaraya aniga daaroodkii leefleefa hadda leefleefa meel walba igu soo qoraan, maxay aniga iga qaadaya?
Habeen hore arkaya gameka lagu dhahay ma weyne.
Gurceelow, inaad dadku waxay dhahaan looma joojiyo. Adiga fikradaada iyo aragtida baraha bulshada ayaa lagu joogaa. Dadku midda kale inay dadku inna ku taageerto inna kaa soo horjeedo waa muhiim weeye, ma garat?
Hadda fiiri, hadda hal mid ina tusaya, fiiri, nin Hawiyaha ina tusaya meeshuu xildhibaan noqon lahaa oo dalka horumari lahaa wuxuu sameeyaa ku tusaya. Sug, waxa uu sameeyey naagihii challenge-gii sameynaya inuu sameynaya ilaah baan ku dhaashay. Ma ninkaasoo kale aqle ninkaas naagihii Soomaaliya challenge-ga maarata xunkaa futa xuntaa tiisa loo taa daba yaroo musbaara uu sameynaya ninkaas wakaas day soo ma jeed. Ficiis xildhibaan ay noqdeen, ra'iisul wasaare ay noqdeen, injineer ay noqdeen, business ay abuurteen. Koob shaah uu soo qaato qoortuu ka jabay ninkaas. Videoga page-keega ka daawada, halkaasuu ka jabay. Wallaahi billah, wallaahi qoortuu ka jabay.
Nicki Minaj role model.
Bidaarna wuu leeyahay, bidaarna wuu leeyahay. Marka ilaah baan ugu dhaashay.
Oo shaahi ku daatay, shaahi ku daatay.
Shaahii iyo bakeeriga dhulku ku dhacay, halkaasuuna ka jabay, wuu jiifaa.
Ka waran ummadaasaa laga sugaynaa inay
Marka saas intaan noqon lahaa daaroodkayga aan siyaasadda ka barto oo awoyaashay faraha laga qaado.
Hawiye haddaa u tagto waxaasay ku barayaan, ma garat?
Hawiyaha marka hadda qol hawiyaan tagaa mogta eebow sii jeesta fasaliinaan kuu marsanaa, anaa ku goosanaya. Waa nin muslim, nin kale leh muslim waa ku nabaa ka war qoomaluudnimada meesha ugu xumaa meeshaas.
Yow hadal jireecoodaa dhacay.
Burceelo, Burceelo, waa nugu dhamaatay.
Waxaas maaragtay.
Saaxiib, naga dhamaad.
Hadda may in adeer markaa nin raga tahay, in adeer markaa nin raga tahay, haddaa qoomaluud neceb tahay, nin raga ma dhihi kartaa waa kuwasaa?
May, qalad waay horta taas, laakiin waxaa waaye
Ilmahaadi wixii waa duumayaan, wixii meelay ku yaalaan social media kama baxayaan. Ninka niyo laangaabaa tahay, waxaas iska dhe, wax adiga soo aa kugu soo noqonayn, laakiin fasaxaar leh muqoomaluudaa tahay, se waxaas ugu kaftami kartaa?
Yow Hawiyow, ninkan waa idinla teliyey. Dad adag, rag adag noqda, dhaqan ee qoomuluudka laaya magaalada Muqdisho yaan lagu arkin.
Hawiye hawiye waa adag hawiye waa adag yihiin waxaa waaye Gurceel hawiye.
Magaalada Muqdisho
Markuu ka xirmay aan iri Gurceelo maanta maqaadaada waxa ku shidatay ma haysatid.
War wax guray baa timid, wax guray baa timid.
Ii kaad inaad maqaadaada waxaa ku shidatay ma haysataa iri maanta. Aabba Daahir hamiinkiyaa keeni jiray gabadhana subaxii. Daahirna qolkii weynaa waa ka xirmay. Gabadha markii qolka ii timi waxaa isiri dadka Soomaalida moogta hunguriga jeceliya moogta, waxaan u diray qolkii iyadoo saaranaa diyaarad ku dhuftay diyaaradii inaa luuq ka diraa laga dhigay. Gurceel wuxuu yidhi mataqaan gabadhu abtigu ahaa naasihii dabadii markuu tusay oo Gurceel yidhi fuustadaasaa laigu soo reexay qolka Daahir. Markii dambe niyugaa laiga soo reexay. Ana waxaan ku idhi waa ogaha iri qolkii horaa xirmay, kan qolka inuu kor usoo kacaa la rabaa. Nin aabba abti ah, gabaruu abti u yahay oo gabar Habar Gidir dhashay ma u kacsan karaa?
May.
Anaa wacal noqonaya, soo moogid?
Haa, wallaahi bilaah.
Marka fuustada saas laygu soo reexay waa ka dabaashay, laakiin dad waxaa arkay jug yar markii la siiyo hore ka qaylinayo. War waxaas waa caadi, waa laga gudbaa.
Maya, horta fiiri, horta horta dadku inay fahmaan weeye.
Marka ubax guray soo dhawaa inaad
War waxaa jirta live caadi iyo TikTok live baa jirta. TikTok markaad soo gasho waxaa TikToka ka socda intaa TikTok ahaato, inta TikTok joogta ha ka ahaato, markaad ka baxdo that's it.
Laakiin Gurceelow, aniga intaan social media ku jiray nin aanan adkeysi lahayn oo fuusto qolka soo saarto oo fuustooyinaa riixa dhihi jiray ninka yubos ahay, nin ka jilicsan, nin ka fudud weligay nolosheeda social media intaan ku jiro maarkin.
Yubos maskiin waa, iska dhaaf, waa maskiin ninkaas.
War Wallaahi oo bilaa oo talaa ninka fuustada qaatay.
Ma ninkaa maskiin waa, ninkaa maskiin waa. Fiiri, aniga been kuuma sheega xagga actingka. Hadda aniga maalintaas waxa uu tirsanaya aan tirsanahaa, waxaan ogahay awowayaashay Daarood inay ii tumi lahaayeen, Habagiis iyo Hawiyaan ka dhashana in la ii tumi lahaa. Asaga meeshuu ku dhaawacma mataqaanaa? Intaana hadlin libaxyada hala fasaxo yidhi. Inuu baahayo isku qiray, madfac caadi uu isku dhuftay. Wuxuu yidhi libaaxyada guuxooda say dhagaha iiga qarribin waxa iigu tala gasheen iyo sii daaya haddeer.
Maalintan qosliya maalintan.
Horta muxuu ka waday taas?
Laa ilaaha ila Allah.
Maalintaas otoreto iska dhaliya. Otoreto waxaa igu soo dhaca mid la yidhaha mataqaanaa Ferdinand Man United difaac u ahaa, naindhiga marka la maro madax ku xaray jiray, asigaa iska dhalinaya tulub. Markuu yidhi libaaxyada hala fasaxo, aniga fiiri, aniga fiiri, aniga libaax ma diro, aniga libaax inaad iga dhegeysanayo, libaax anigu ma diro. Saddex diyaarada ii diyaarsan. Markuu xoogaa si fiican u ooyaa islaa diyaarada yarka rukub dheh hala ii hormariya. Markuu yidhi diyaaradii gabdha soo cayaaraan u diray, caadi u ceeboobay brother. Koombe caadi inaa wadatidaa loo fahmaba. Haddeer waxaa arkaysa hadda nimanaa soo fadhiisanaya isbuucan oo kule ilmihii waa ilma ila dhashaa tahriibay, Libiya ku xiran yihiin oo cimaamad loo sameyn. Adaa arki doona TikTok hadda ay dhalow noqo si lagu qaraabanayo. Ilmaha hadda Libiya iiga xiran La ii soo daayay dad dhahaya mar dhow waa imaan doonaan. Hadalkaygaas meel ku qorta sida lacag lagu raadinayo.
Laakiin Gurceelo record u yaala ninkaas, ma garanaysa, ubos ah libaaxa guuxiisa kulaha inaa maqla ma rabe. Iska hormari.
Aniga hadduu maag ila qaato
Bayata Gurceel dhegeyso, bayata Gurceel dhegeyso. Horta ninkaas waqtigu habeenkaa naga lumiye, waqtiga Allah ka lumiye. Kowdhe wuxuu la soo qaatay bugaag badan buu soo qaatay, buug weyn buu soo qaatay oo yidhi waxaa sida caawa yubos waa fardabixi doonaa baa isiri waxyaaba fara badan buu ka sheekan doonaa.
Hadda wiilkan Majeerteena ka fiican, wiilkan Majeerteena qaalimulaa ka fiican. Fiiri, wiilkan Majeerteena qaalimulaa ka fiican. Ookiyaalo fiican uu soo qaatay, warqadihii xagga u dhigtay. Haa, qodobkaasoo qodob tiyu boosa ka horeysa mogtahay, qodobkaasoo qodobkaasa articalka lama ogola lambarka referenceka in la arko. Warqado yaroo saaro oo madow halkaasoo markuu joogo Majeerteenka waxa la xaray ku daraan ciddaa Majeerteenka waa beesaanayaal halkaasoo dhigta. Markaas yu boosna shaati xun oo sagaaradii awooda awoyaasha lagu dacaydana midabkeeda u ego soo qaato oo qoorta saas ugu dhejiyey.
Sagaaradii war waa badashay, laba jeer buu badashay, laba jeer buu nagu dulbadashay, shaatiga nagu dulbadashay marra.
Laa ilaaha illa Allah muhammad rasuulullah. Wallahi, wallahi, wallahi bila maalintaas keliya isku qosla.
Qolka waxaa laga dhegeysanayay qolka Daari Calis oo laga dhegeysanayay.
Mar Gurceelow ka dhamaa hadda ninka
Shaatigu wato iyo daah wato waa isku egyihiin baa la yidhi.
May, waa walaalkay, wallahi may, Yubos waa walaalkay, laakiin wuu is ceebeeyey.
Day Day waxaa la yidhi mataqaan Gurceel, waxaa la yidhi mataqaan shaatigu wato iyo daah waa isku egyihiin baa la yidhi, moogtahay, iyo baalka fadhiga waa isku egyihiin.
Maya, horta ani mida kuu sheegaa, horta ani hal mida kuu sheegaa, inaan hal mida kuu sheegaa. Annaga Hawiyaha markaan meel soo fariisanayno maba naqaanba nashqada sida loo soo dhigo. Hadda ka hor gariiqaan markaan is haysanay ayaa habeen jaanis ku helay Amazonta midhaa ka dalbaday iyo ma aqaan TikToka dhexdiise nalka maarata fareenka oo la dhex geliya taleefanka iyo dabagaab iyo shaati cad iyo oo la soo galay wixii aan duubtay ay dhalay ninkaa xanuunsan yaa iga reebtoo bilaabay alaabtii aa meesha soo dhigtay mogta. Gariiqaan maalintaas yidhi eygaan eygu dhalay yaa iga reebta. Se gariiqaan jaanisaa ku gaada mogta. Aniga hadda fiir taleefonkeygan, wallaahi oo bilaahi talaa gablan Allah iga dhiga inaan nal aana weligii soo gadan. Gablan Allah iga dhigaan kuri meel yar oo aan saarto taleefonkaa dhigtaa bis wax nal aan soo gato. Nin ayaalaan ah, nin ayaalaan oo ayaan la caddaan aniga ah, madowba maana u dhalanba. Se qoorteeda may madoobaat haddaa nin madow ah ma Cabdullahi Diifle Daar Cali soo ii malaysan aniga iyo Tooxow.
Gurcelo Filter maa kuu saaran horta mis filter
Go filter iga saar, meel laga saara filter weligay ma taaban.
Gurceel day, Gurceel waa midabkiisa originalkaa weye. Hata Xasan Jees ninka la yidhahdo mataqaan waa cayri Xasan Jees, ninka Xasan Jees waa cayri.
Fiiri.
Gurceel dhegeyso, Gurceel.
Aniga ma waxaa ii malayseen Tooxow iyo Cabdullahi Diifle iyo Daar Cali soo maa ii malayseen? War ayaan la Ayaan la cayr aniga.
Iyo Xasan Jees. Xasan Jees.
Iyo Xasan Jees.
Xasan Jees.
Labada daan in laga reexa u malaysa Xasan Jees eyla u malaysa labada daan laga reexay. Allah ku dhalay dheh odagaas maqluudkaa la yaab.
Nin Xasan Jees waa cayri inuu yahay uma la
Ilaahayow Xasan, ilaahayow hadduu Xasan Jees cayr yahay indhaha gebiga siyaa ku qalkiisa markaa fiirisid waa ka shakiyaa.
Laakiin Gurceelo Laakiin Gurceelo Tooxow asaga ma garanaysaa xitaa filter qaban maayo.
Ma xaguu ka qabanaa? Daahir Cali Sow iyo Cabdullahi Diifle iyo Tooxow filter ma qaban karo. Sideeda ayagoo cambuulada watay soo galaan tug. Wallaahi billah, Xasan Jeeska, odayga Xasan Jeeska labada qanjir fiiri. Qof cayr oo daaman buuran haddaa aragta cayr maaha. Qofka cayrka daamankiisa waa inuu raf noqdo, caata aan noqono. Laakiin qof cayr oo daaman waaweyn haddaa aragto oo calool, no, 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 qof cayr fiiri, dhegeysa inaad dhegeyso. Qof cayr oo calool leh oo daaman waaweyn oo calool leh haddaa aragta cayr maaha. Qofka cayrka waa inuu caata yahay, waa inuu daamankiisa dhuuban yihiin. U fiirso dadka cayrka. Naag garooba u malaysaa nin naag garooba.
Ninkaas beri qolkaas
Anu habeen hore waxaan mataqaan nin Xasan Jees cayr ma tiid baa ku
Ma nin ayaan laha qolaa soo furan, ma nin ayaan laha yidhaa qolaa soo furane.
Ninkaan iska maskiina weeye niyo hadduu day. Anu habeen hore waxaan mataqaan nin Xasan Jees oo nin cayr ma tiid baa ku moogtahay waa i tuuray. Nin waxaan mataqaan nin cayra waxaan idhi nin cayra ma calal weyna oo waxaan idhi qanjaha burburo ma laha baa ku cayr ma tiid baa ku soo seexisootaa ku moogtahay.
Maya, hadda qanjirkiisa fiiri. Nimanka eylaha maarta sagaarada dabta labadaas iyo ama jareer weynaha maarta muruq shabeelka labadaas meelay u weyn yihiin. Fiirasaya indhihiisa iyo wejigiisa hal mar ninkaa fiirsha. Qof kastoo cayra wejigiisa ha fiiriyo. Weji cayr wallahu sala ilkihiisana waa sameeyan sidii jareertoo kale. Ninka DNA waa in laga qaadaa.
Waxaa la oran jiray sidii curiga maaragta.
Curiga haa, curiga luuqa jiifiso ma taqaana.
Sawirkiisa soo saar Gurceel, sawirkiisa.
Curiga madow, curiga madow, curiga madow, curiga madow.
Labadaas kooda u weyn yahay, labadaas kood.
Curriga madow baa curriga waa curri madow baa curri madow.
Hadda ka hor macalinka dugsiga wuxuu yidhi boojaaliya waxaa iga cuntay yaanyuur, curriya iga cunay, soo dila. Curri weyn oo luuq yar iskaga xarafsanaa taa soo dilna si naloo fasaxa u keenna. Haddaa soo dishan waa mid aan waxba ogeyno, meel jiifaan soo dilna si naloo fasaxa dugsiga. Hadda ninkaas labadiisa weji halkaas markaa aragto wejigiisa ah, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi marxa dhiig cayr inuusan ku jirin ninkaas. Waryaa ugaaskii cayr oo fiir, ugaaskii cayr oo ugaaskii cayr oo reecaalin oo dhintay, ninka kaniis ku tilmaama ka war oo caay ugaaska cayraan kurini caay ma cayr noqon karaa?
Aniga been ku sheegay, anuu soo qolkiisa ma saaraa jirin. Habeen baa waxaa ku yidhi Owaaska cayr cayr baa ku yidhi, moogtahay nuu cayr ma tiid baa ku yidhi, moogtahay waa igu xanaaqay.
Ilaahay kugu dhacdo.
Wuxuu yidhi warni hadda nin cayr waxaa ku yidhi ugaaska ma cayi karo, laakiin waxyaabaha kale ka hadal jooji.
Meel la taaba hadda aniga fiir, aniga hadda boqorkan Boqor Burhaan oo majeerteenka miyaan taaban karaa? Meelo aan la taabanaa jirta.
Ma cayi karno. Waxaa niyow qofaa u dhalan cayr waa ma cayi karaa ku, laakiin qofkaan cayr u dhalan wuu cayi karaa ku yidhi. Niyow marka waxaan
Nin tolkiis ku laabanaya daarta maaragtay wecel waay.
Boqorka Habar Gidir waa caysaa maalin walba.
No, Daahir Calisow waa kaftanaa, laba ninoo walaalahana waa kaftanaa curadkii habeen.
Calis waa shakhsi weeye.
Daahir Calisow waa ciyaalka, Daahir Calisow waa ciyaalka xaafadda, nin uqdad lama aha.
Laakiin ninka waa is ninku cayr waa nin isna weeye, waa nin isna weeye, nin isna lama cayi karo.
Daahir Calisow Daahir Calisow, Daahir Calisow raggeedii waa nin waa kaftanaa, wax weyn maa meesha. Waa kaftanaa Daahir Calisow. Fiiri, Daahir Calisow, Daahir Calisow ilmihiisa.
Gariiqaan ku socay kuleeyihin maxaa gariiqaan?
No, gariiqaan walaalkay maya.
Gariiqaan ku socay kuleeyihin muxuu sameeyey?
Gariiqaan waa walaalkay, Allah soo daayo.
Gariiqaan iyo Allah soo daayo.
Ilaahay Ilaahay haw dhib yareeyo.
Jimcaha u duceyno, maalin jimcaha.
Ilaahay haw dhib yareeyo walaalkay, Ilaahay haw dhib yareeyo, Ilaahay soo daayo. Niyow ragga waa kaftamaa, laakiin xabsi iyo meel xun la islama jeclaada saaxib. Marka Ilaahay soo daayo ninkaas, walaalkeen waaye. Xabsi niyo wax faa'iidaa male. Ilaahay banaanka ha keeno.
Gurcelow, adiga asiga waa heshiiseen, asiga Daare Calisow maxaa u heshiisiin weyse marka?
Waa ku daala saaxib, waa ku daala. Daahir Calasow wuxuu rabaa in la dhegeysto, gariiqaana in la dhegeysto asaguu rabaa. See u heshiisiinaa marka? Anigu marxuun ana qol walba iska tagaa, laakiin gariiqaan iyo Daahir Calasow anaa liidar, anaa liidara la isku haystaa. Micnaha ma fahmaysiin.
Laakiin Guruceelo, murxuunka adiga tahay, murxuumiinta kaleento adiga waa nooshaa, laakiin kuwa kale ma noole, maxaa dhacay?
Hadda kuwa kale waxay is u nooleen, aniga anaa is wada weligii qof sharawda mase anaa is wada. Dadka kale isma wadi karaan, isma wadi karaan, aniga isma wadi karaan. Laba garaafo Daahir Calasow markay caynayaan, laba garaafo biyo cabaayaan ayagoo laa arkaysaa, mana ma sii wadi karaan hadalka. Dadna uma imaanayaan. Dadku waa inay kuu sameeyiin. Dadka adaa beera kara, adaana isku diri kara. Aniga Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle dadku waa dad walaalahay.
Niyow Gurceel maya, Gurceel wuxuu ku rayaa ma taqaana.
Ana waa kaa diiday Gurceelow.
Gurceel biyo macaba moogta, biyo macabo.
Ana waa kaa diiday.
Biyo macabo mana rabo Gurceel.
Murxuumnimada waa kaa diiday Gurceel saaxib. Waa kaa diiday because murxuunkii qadeeyaa tahay adiga, kuwa kale maba qadeyninba ha.
Aniga ninka Soomaali ku cuna 2.5 million ninka ku cuna aniga Soomaalinimo.
Ha, murxuun ma tiid marka.
Ah, maalintaas aniga waxaan islahaa horta cayrka qol walbaa layga soo furo lahaa, kii xunkaa joono joonoygii ma aragteen 100 koonisa 2.5 markii lagu dhufto qof walba waxaa la yidhi cunuga eeg eeg u dhala sixiroola miya? Dadka muxuu u sheegay inaad anigu wallahi wij.
Gurcelo, waxaan ku weydiinaa adiga Daare Calisow markay xoogaa isku dhacdaanba waa ka wareegataa, hadalkiisna waa dhegaysataa. Sababta marka oo Daare Calisow u aaminsantaha maxay tahay marka?
Niyo anigu waxaan u aaminsanahay Daahir Calasow kabihiisa nooma galaan. Maxaa la rabaa? Been in laisku sheega lama rabo. TikToka khiyaani laguma joogo. Laba nin oo TikToka joogtaa maanta kuu sheegaa oon qofna kabahooda u gelin. Ninka la yidhaha Saciid laba nin, ninka la yidhaha Daahir Calasow, ninka la yidhaha Garyaqaan, saddexdaas nin waa naar naar. Laakiin Garyaqaan Daahir Calasow wuxuu dadka uga badiyo wuxuu leeyahay wax la yidhaha team. TikToka iyo ama social media waxaa lagu joogaa xulufo. Daahir Calasow jeebkana wuu wataa, hadalkiisana saameyn uu leeyahay. 34 sanona weriyow ahaa, dowlado waaweyn oo maxkamada la koray. Maxaa anaga haysanaa brother? Caawa anigaan Gurceel laba liba caawa ma heli kare. Daahir Calasowna 2 milyan oo hadda diraa. Yaa been loo sheegaa? Daahir Calasow brother qof u barbar dhigi kara male. Wuxuu kugu soo kicinaa waxa la yidhaha xasharaad. Gurceelka waalan haddii laisoo qoro ka war hameen kasto Gurceelka waalan.
Ma wallahi beentaa maaha ninkaas kabtiisa cidi uma gasho saaxib, gangster waa meeshaan
Dumar buu kugu soo diraya horta marka hore dumar buu kugu soo kiciyaya, dumar buu kugu soo diraya dumar.
xasharaad Xasharaad wax la yidhaha xasharaad kugu soo kicinaa.
experience badan u leh. Asaga iyo Laba ninba, laakiin Gariiqaan waa nin iska public figure.
Saciid laba nin. Garyaqaan tolkiisa xaniyaha kor saaray marka runta laga hadlo tolkiisa yaa waay waa Saleemaan.
Mayde waa iska caadi Laakiin sidii raggaas gangestara ma aha, ma dhagar badno sidii raggaas.
Aniga hadda fiiri, aniga hadda fiiri Daahir Calasow.
Sida Daahir iyo waxay
Cayrka aniga inaad dhegeyso, aniga Daahir Calasow cayrka aniga ka dhashay Daahir Calasow way aaminsan yihiin. Aniga ugama xumi hadday aaminsan yihiin, waa walaalkay aaminsan yihiin aan aaminsana. Tanasul waa inaad samaysaa, laakiin maalin walba Daahir Calasow ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkiisa oo dhinta haddaan cay raganimo maanin, waa ceeb.
Ninka waa la kaftami kartaa oo daar naga tani odayo naga dhaaf afuufkaani waa dhihi kartaa, waa iska ciyaar xaafad, waxaasoo kale la fadhaan anigu ma sameeyniyo, qofka lama la fadhaamo. Hadda ninka la yidhaha Xasan Jees, gabdhaha ayaan la cayro maalin walba caya, waa la wasaa Gurceel hooyiisu waa sharmuuta. Nin kale waxaas ma balaaqa, waxaas ma shacabaa samaysanaya?
Warna Xasan Jaasniya waa oday xaaraamiyo, dumarka waa caayaan weliba dee gabdhaha ayaa la cayray.
Maantoo dhan gabdhaha War fiiri, gabdhaha ree ayaan loo cayaan kur anigu aan ka dhashay oo maalin walba wuxuu leeyahay waa dhilooyin. Wax kala ma caayo. Aakhirka Soomaaliya ma tegi kara ninkaas. Aniga maanta nin gabar ree ayaan la oo ayaan la inaa dhegeyso.
Ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi Ma tegi karo, ma tegi karo.
Gabar ayaan la cayra nin maanta caayaan ku iri qurbo uu ku badbaada, laakiin markuu Xamar tagaa is waraysanayna. Aniga hadduu rag yahay aan ku iri oo nin cayra uu dhaladow yahay, car Xamar ha tago, tigidaan goosana aniga Xamar aan isku aragno. Anigu nin saas dhihi karaa, laakiin maanta dhintay qol lasoo furto.
Tegi karo, ma tegi karo, war ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo. Waa baqaya, Xamar buu tegi karaa.
Saadla niyo niyo Man war been kuma sheegaayo.
War Xamar ma tegi karaniyo odagan mataqaanaa.
Anigu taliyaha nabad sugidaan ahay oo Xamar, dhegeyso muudgal, taliyaha nabad sugidda Xamar aniga ah. Raas Caseer iyo Raas Kabur anaa taliyaha nabad sugidda baalka dowladda federaalka aniga ah. Been kuma sheegaayo, dad badan dharka ka siibaa Xamartaan tago ayagoo aabeed la sida Itoobiyaanka aabeed ayagoo laa soo diray.
Waa sax wey, Ma salaad ma salaad baa adeerka ma salaad baa nimada rabti.
Gurceelow, Gurceelow, waxaan ku leeyahay maadaama saas hadda Hadda markaad baxday maada tegine maxaa u tegi weyday?
Ma salaad adeerka wey ma salaad.
No, markaas macnaha ka yarka ila dhashaa meesha jooga, no.
Haye.
Inaad aan diidaya Naasir dadka inaan kasii jeediyo, kaasaan islaa maaragtay cariiriga anigu ma jeclinaa maaragtay. Aan hadda waagi hore u ahaa markuu ahaa Mahad uu ahaa mataqaanaa wasiirka madaxtooyada oo uu deganaa lambar 4 baalka la yirahdo kaas uu deganaa baalka aniga aan ugu tegey oo ninka laanta socdaalka uu haysta Gaafow midkaan oo murusladaha xilligaasaan wada kulannay. Laakiin mar kasta qofka inaa u tagti maahan, qofka mugta misal taliyaha nabad sugidda ma ahan gologel meesha ma ahan, waa hay'adda dhanaan kuri Soomaaliya amniga ninka taliyaha ka awo. Marka qof maalin walba ma tegi
Shalay meel daraad qoraal ku qoray Fahad Yaasiin.
Kaali laakiin Kofi waa laga saaray dhulka laga saaray Kofi kii ay
Aad baa looga xanaaqay maxaa dhacay?
Neo ma asala neo hal midaan kuu sheegaa muudgal, hal midaan kuu sheegaa. Ma asalaad markuu soo laabto maxaa loo hadli la'ya? Aniga Daarood iyo Hawiye waan weli sheegaa, ma asalaad wuu soo laabtay, maa la hadlo?
Ma hasaa yaa hadli kara, ma waa dallacaya.
Qofkii raba Xamar inuu tago, bal Maha Salaad ha soo caayo. Hadduu rabo Xamar inuu tago, ha soo caayo.
Armay ma kale waa nin xariifa moogtahay, asxaabta waa la shaqeeyaa moogtahay, dhalinyarada iyo social media ragga
Kuwa yaandhow waxay yidhaha mataqaanaa Maha Salaad Maraykanka ogoleen.
Yo, laakiin ninkii la yidhaha Gurceelow, ninkii taliyihii hore ma garanaysaa warqad buu soo qoray, ma garanaysaa Deni iyo balaayo kabaa loo kormaree.
Annaga warqadda ma jira. Anagu markaan xilka, anagu markaan cayrno xilka aan hayno, dagaalna waa naqaano, dadna waa cafinaa, dadna waa naqaanaa sida loo idbiyo. Anagu marka Anaga waxaan rabnaa
Madaxweynaha si fiican u soo dhaweeyey madaxweynaha.
Kee waxaa sheegaysaa baalkii baa sheegaysaa miyaa Fahad Yaasiin?
anaga
Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin Haa.
Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin Xasan bileeshiye ma salaad Yaasiin waa heshiiyeen sabuud. Business.